Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi wuxuu Cabdullahi bni Cumar yaruuxu mid caraaba ayuu ahaa min arawxa, degmada ama tuulada Rawxa la yidhahdo ka caraabi jiray, oo falaa yusalli mu uusan tukan jirin adduhra, duhurka muusan tukan jirin, xataa ya'tiya ilaa uu ka yimaado dalika almakaana, meeshaa ilaa uu ka yimaado. Markuu tuulada yimaado, tuulada caraabuu ku dhaafi jiray duhurka. Marka muusan tukan jirin oo muusan Rawxa tuuladaa muusan ku tukan jirine, wuu iska dhaafi jiray isagoo duhurkiisii qaba ilaa uu meeshaas ka yara durugsan ee rawxaa dhammaadkeeda ah ee nebigu uu ku tukan jiray ilaa uu halkaa tago, markaasuu duhurka halkaa ku tukan jiray macna saas weya. Wuu la caraabi jiray duhurkiisa isagoo wata. Falaa yusalli muusan tukan jirin adduhra xataa yaatiya ilaa uu yimaado dalika almakaana, meeshaas aan soo tilmaanay. Fa yusallii markaasuu tukan jiray fiihi dhexdiisa adduhra, duhurkuu tukan jiray, ku tukan jiray macna. Wa idaa aqbala, markaasi waa markuu usii socdo dhanka Maka usii jeedo. Wa idaa aqbala, hadduu ka soo jeedsado min Makata, Maka hadduu ka soo jeedsado xagga Maka ka yimaadana oo Madiine usoo socdo, fa in mara hadduu soo maro bihi ka makaanka qabla subxi, salaada subax ka hor, bisaacatin waqti, yacni waqti aan dheerayn salaadii subax ka hor hadduu soo maro meesha, aw min aakhiri saxari, ama hiraabta aakhirkeeda iyo dabayaaqadeeda hadduu soo maro. Hiraabta macnaha waxa waa oogga hore markuu kaco, oogga hore kadib, waa iyada lafteeda salaaddii subax baa soo dhow, hadduu markaas meesha soo maro, carasa uu habeendegi jiray xataa yusalliya ilaa uu ku tukado bihaa meesha asubxa, salaada subax ilaa uu ku tukado. Yani amin salaada subax soo dhowda hadduu kusoo aado meesha, hiraabtii oo kaleeto hadduu kusoo aado isagoo xagga Maka ka soo laabtay, meeshaasuu degi jiray ilaa salaada subax waqtigeedu soo galo, markaasuu halkaa ku tukan jiray salaada subax. Markuu salaada subax tukatona markaa waa kalihi jiray, waa socon jiray macnaha. Ayib. Wa ana Cabdallaahi xadaahu wuu u warramay, yuu u warramaya Naafic. Muuse bin Cuqba wuxuu leeyahay, wuxuu ii sheegay Naafic ana Cabdallaahi xadaahu inuu u warramay isaga Naafica, oo wuxuu u sheegay ana nabiya nebigu sal lay slam kaana wuxuu ahaa yanzilu mid dega. Yacni intaana waxaan kusoo dhaafnay Rawxa iyo agagaarkeeda markuu nebigu gaadho meeshii uu kaga tukan jiray xaggay ahayd, intaasa kaga soo baxnay. Haddana waa dhul cusub, waa dhul cusub iyo meeshuu nebigu kaga tukan jiray sal lay slam. Haddana wa ana Cabdallaahi xadaahu ana nabiya sal lay slam nebigu kaana inuu yanzilu mid dega taxta sarxatin, geed hoostii, dakhmatin oo weyn. Sarxada waxa la waa geed, geedka weyn baa la dhaha. Geed hoostii buu degi jiray dakhmatin oo weyn, duuna ruwaysati, tuulada Ruwaysa la yidhaahdo hoosteeda ah ama u dhowey macnaa ka sokaysa. Tuulada Ruwaysa la yidhaahdo hoosteeda geed weyn oo ku yaalla buu degi jiray nabigu sal lay slam. Can yamiini ariiqi, jidka midigtiisa ah, wa wujaaha ariiqi, jidka yacni waxa weeye muqaabilkiisa ah, yani jidka la simankiisa, jidka yuu ku soo jeedaa geedka, dhanka midigna waa ka yahay, saas maanaa. Yani jidka markaad saa usoo jeedo hortaadana waa ka muuqdaa oo dhanka midiga way macnaa. Geed weyn halkaa ku yaalla uu nabigu sal lay slam degi jiray macna. Can yamiini ariiqi wa wujaaha ariiqi, iyo jidka macnaha waxa weye muqaabilkiisa, fii makaanin meel buu degi jiray nabigu sal lay wasalam batxin oo waasac ah ama batxin oo bacaad ah, sahlin oo jilicsan. Yani ma geedkaa hoostiisa dabeecaddiisu waxay ahayd dhulka yani jilicsan ee dabacsan buu ahaa. Asahlu did lxasni wey. Xasniga waxaa la yidhahdaa waa dhulka gawaankii adag waay, sahligana waxa la yidhahda waa dhulka jilicsan wey macnaha. Marka geedka hoostiisu dhul jilicsan buu ahaa, saas wey macnaha, oo haddana waasic oo ballaadhan ama bacaad ah kolba kaa tidhahdaba. Meeshaas geedkaa hoostiisu degi jiray oo sidaa ay tahay arrintiisu, xataa yufdiya ilaa uu ka baxo, yufdiya bimacnaa yakhruja waay, xataa yufdiya ilaa uu ka baxo min akamatin, taagga xaggiisa ilaa uu ka baxo, duuna bariidi ruwaysati, Ruwayse meesha la yidhaahdo bariidkeeda yacni hoostiisa, bimiilayni laba meel, laba mayl macnaha, yacni sokodiisa dhe, xataa yufdiya ilaa uu ka baxo min akamatin taagga xaggiisa, taaggaasoo duuna bariidi ruwaysati, Ruwayse meesha la yidhaahdo bariidkeeda sokodiisa ah, bimiilayni laba meel, laba miil, laba mayl ama laba miil ka hoos ka sokaysa macnaha. Ya duweyna Bariidi ruwaysa soo maa, duwayna waa duuna oo la tasqiiriye waay, yani waxa weeyaan yani sokayn yarowdeeda wey manaa, sokayn yarowdeeda ama hoos yarowdeeda, saasa la yidhaha macnaha. Marka duwayna waa duuna oo uu tasqiiriye wey. Bariidkana waxaa la yidhaahdaa waa meel ay degi jireen dadka boostaalayaasha ah, saasuu ku tilmaamaya. Yacni waa meel agteedoo dadka boostada xambaaro oo waraaqaha xambaaro oo fariimaha xambaaro ay degi jireen. Ruwaysaduna waa tuuladii iyo degmadii wey. Marka taaggaa uu ka bixi jiray nebigu sal lay waslam ruwayse bureydkeeda, ruwayse waxaan dhihi lahaa bariidkeeda oo meesha boostaalayaashu degaan oo ruwayse ka tirsan yuu taaggaasi ka yara sokeeyey. Sokayntiisaasina waxay dhannayd qadra miilayn, 2 miil qadarkood bayd macnaa, intaasuu ka sokeeyey macnaha, akimadu ay ka sokaysaa. Xataa yufdiya ilaa uu ka baxo nebigu sal lay slam meeshaasuu degi jiray geedka hoostiisa. Markuu baxaya xagee uu ka bixi jiray? Wuxuu ka bixi jiray taaggaa wey macnaha, taaggaa ruwaysa waxoogaaga u jira, miilaynka u jira ayuu macnaha ka bixi jiray nebigu sal lay slam. Xataa yufdiya ilaa uu ka baxo min akamatin taag xaggeed, taaggaasoo duwayna bariidi ruwaysati, ruwaysa bariidkeeda sokayn yarowgeeda bimiilayni 2 maylna ka sokeeya, saas way macnaha. Waqad inkasara wuuba jabay buu ihi aclaaha, akamadaas ama taaggaasi qaybteedii sare iyo madaxeedii waa jabay. Fansanaa markaasuu laabmayoo fii jawfiha gudaheeduu dib ugu laabmay. Yacni buur yaroo taagan buu ah, baarkii koraa jabay. Markuu jabay marka iyadii dib ugu burburay, saas way macana, gudaheeduu hoos ugu burburo ugu jabay macna. Ayib, waa markaa uu tilmaamay sida ahayd wey macnaha. Wahiya akamadaasina qaa'imatun mid taagan weye calaa saaqin, yacni waxa waxay ku taagan tahay lug bay ku taagan tahay. Saaq waxaa laga wadaa jirid bay ku taagan tahayoo taaggu markuu sal ballaadhan yahay oo si fiican dhulku ugu ballaadhan yahay saaq buu ku taagan yahay lama yidhaahda. Laakiin sida geedka lugtoolkao kale ah, lugtoolkao kale oo macnaha waxa weeyaan aad yani hal yani meel dhuuban ku taagan, kaasoo kale la yidhahdaa saaq buu ku taagan yahay. Marka buurtu intay qodantay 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 oo hareeraheedu soo urureen bay hal lug ku taaganta, taaggu saas way macnaha. Ayib, wahiya qaa'imatun mid taagan weye calaa saaqin bay ku taagan tahay, jirid bay ku taagan tahay, yacni sal ama lug bay ku taagan tahay, waa lugtool. Fii saaqiha weliba jiriddeeda dhexdeeda waxaa ahaaday kusubun bacaad kasiiratun oo fara badan. Meeshaana waxaa ku ururay bacaad fara badan buu leeyahay. Bal adigu waxaan kadaata wax ka faham, waa uun kadeed un wey macnaha. Dhul uun tilmaan haddii lagu yidhaahdo uun macnaha qarida halkaas iyo qudhaca halkaa ku yaalla iyo taagga halkaa ka mar oo waa uun saas wey macnaha, taqriiban waa wax adag. Ayib, halkaana nebigu sal lay slam waa degi jiray geeddaa weyn ee sidaa loo tilmaamayna hoosteeduu degi jiray nebigu sal lay slam. Wa ana Cabdallaahi buu u warramay, wa ana Cabdallaahi bni Cumara xadasahu inuu u warramay buu ii sheegay Naafic, oo wuxuu uga warramay ana nabiya sal lay slam salla inuu tukaday fii tarafi talcatin, ha taag ama dalcad fiideed inuu ku tukaday, fiideeda macnaha min waraa'i alcarji, yacni taagga ama dalcaddaasoo min waraa'i alcarji, carji gadaasheeda ahaatay, yacni carji ka dambaysa. Carjiduna iyaduna waa tuulo, iyaduna waa tuulo kale wey macana. Tuulada carji la yidhaahdana dalcadda fiideeda ah ee gadaasheeda marka iyada la dhaafo dalcadda ku taalla, halkaana nebigu sal lay wasalam wuu ku tukaday macna. Talcatin waxaa la yidhaahdaa waa meesha yacni dhul sarreeya oo ballaadhan oo biyaha daadku ay ka soo bilowdaan oo ay ka soo rogmadaan. Marka taqriiban talca waa meesha inagu naha dalcad sooma, meel yaro sarreyso macnaha daadku ka soo rogmado wey macnaha. Marka talcadu waa taa. Ayib, sallaa wuu tukaday fii darafi talcatin, taag ama dalcaddu yacni fiideedu ku tukaday, taasoo min waraa'i alcarji, tuulada la yidhahda carji gadaasheeda ah. Wa anta adiguna daahibun mid aadaya aad tahay ilaa hadbatin, buuraleyda ama dhulka sare xaggiisa markaad usii socoto wey macana. Markaad dhulkaa buuraleyda ee taaggii xagga xaggiisa usii jeedo usii socoto meeshaa wey macnaha. Cinda dalika almasjidi, masaajidka agtiisa waxaa ahaaday uu nabigu meesha uu ku tukaday, cinda dalika almasjidi, masaajidka agtiisa waxaa ahaaday qabraani, laba qabri, aw alaaatun ama saddex qabri. Masaajidka halkaa ku yaalla laba qabri mise saddex qabri baa ka agdhow. Cala alqubuuri, qubuurta dushoodana waxaa ah Radmun yacni lakabyo oo min xijaaratin dhagaxyaan ah, can yamiini ariiqi, jidka midigtiisana ah. Masaajidka meesha ku yaalla qubuuraha ka adhow. Qubuurihii buu haddana sii tilmaamay, wuxuu yihi qubuuraha dhagaxyaan baa dul saarsaaran, lakabyo dhagaxyo ah baa dul saarsaaran buu yihi macnaha. Jidka dhankiisa midig bayna ku yaallaan. Cinda salimaati ariiqi, jidka dhagaxyaantiisa agteeda. Salimaad haddii la yidhahdo, yani salimaad oo laamta la hoos dhigo, salaamaad haddii la yidhahdo oo laamta la kor dhigana, wadaadadu waxay dhihi jireen waxaa la yidhahdaa geedka cadaadda ah, oo waxay noqonaysaa cinda salaamaati ariiqi, jidka geedihiisa cadaadda ah agtooda, saasay noqonaysaa salamaad marka la yidhahdo. Salimaad marka la yidhahdana waa dhagaxyaan, saas way macana. Cinda salimaati ariiqi, jidka dhagaxyaantiisa agtooda, bayna ulaa'ika asalimaati, dhagaxyaanta haddana dhexdooda. Marka hore muxuuna yidhi? Dhagaxyaanta agtooda, haddana agtooda way ka baxsan tahay meehe, dhagaxyaanta dhexdooda, saas way macana. Ayib, kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaruuxu mid caraaba min alcarji buu ka caraabi jiray, tuulada Carji la yidhahdo, bacda an tamiila, markay iilato kadib, ashamsu qoraxdii, bilhaajirati, yani waxa weeyaan yani maalinta niskeeda. Bacda an tamiila ashamsu bilhaajirati, haajirada waxaa la yidhahdaa yani maalinta waa hadhka wey macnaha, maalintu markii macnaha qoraxdu ay jidka ay ku kala baran tahay cirka, haajira la yidhahdaa macnaha, saas weyaan. Bacda an tamiila ashamsu bilhaajirati fa yusallii, wuu tukan jiray, adduhra, duhurkuu tukan jiray, fii dalika almasjidi, masaajidkaasuu ku tukan jiray. Tuuladuu ka soo dhaqaaqayaa, waa duhurkii baa la joogaa, tuuladuu ka soo tegayaa, masaajidka aan sheegnayna hadda soo tilmaanay, dhagaxyaanta iyo qubuurta agtoodii waxa ku yaalla meeshaa ku yaalla, masaajidkaasuu ku tukan jiray salaada duhurka wey macna, intuu tuulada ka soo caraabo ka soo tago macna, markay qoraxdu iilato. Wa ana Cabdallaahi buu u warramay, taana waxa weeyaan waa markuu nebigu yimaado tuulada la yidhahdo Carji markuu yimaado. Tii hore cirqi bay ahayd, tii ka sii horreysana waxay ahayd sharafu rawxaa markuu soo gaadhay ahayd. Jidkii baa la hayaa, kolba meel baa la imaanaya, meelba salaad baa ku qaban, kolba meesha salaaddu ku qabato nebigu ku tukanaya sal lay slam. Marka meeshii uu ku tukaday meeshay ahayd iyo dhankay ka ahayd iyo yani dabeecaddii dhulka iyo waxaas tilmaamay. Wa ana Cabdullaahi bni Cumara xadatahu, inuu u warramay buu sheegay Naafic, ana rasuula lahi sal lay slam, rasuulku nazala inuu degay cinda saraxaatin, yacni geedo waaweyn agtooda, geedo agtooda, can yasaari ariiqi, jidka dhankiisa bidix ah. Saraxaad waa jamcu sarxa, waa kaan hadda soo marino, waa geedka weyn. Culimada qaar waxay leeyihin waa geedka aan aada u weyneo geelu gaari karo wa geedka geelu uu gaari karo, laaci karo wey macnaha. Hadduu geedku aada u wen yahay dawxa la yidhahda, dawxa ayaa la yidhahda macnaha, saasay qaarkood odhanay. Ayib, nazala wuu degay cinda saraxaatin, geedo yani geedo aan aada u waaweyneyn ayuu degay, can yasaari ariiqi, jidka bidixdiisa, fii masiilin, meel daad mareen ah, kaasoo duuna harsha, buurta harshe la yidhahdo sokadeeda, saas macnaha, yaani meel biyo mareen ah oo daadku maro oo buurta harshe la yidhahdo ka sokeeya, geedaha waaweyn halkaa ku yaalluu nebigu degay sal lay slam. Daalika almasiilu, daadmareenkaasuna, laasiqun, waa mid ku dhegan, bikuraaci harsha, buurta harshe la yidhaahdo, yaani siideeda iyo darafkeedu ku dhegan yahay. Yani meeshaa biyo mareenkii iyo geeduhu ku yaallaan, buurta siideedu ku yaallaan. Kuraacu macnaha waxa wey waa siida wa, yani waa darafka wey macnaha. Ayib, baynahu, meeshaa uu nabigu ku tukaday sal lay slam, iyo wa bayna ariiqi, jidka intooda masiilka dheh, baynahu biyo mareenka iyo wa bayna ariiqi, jidkii la hayeyna waxaa u dhexeeya qariibun, wax u dhow, min khalwatin, yani waxa weye leebtuur, leeb la ganay inta uu gaari karo baa jidkii iyo udhexeeya masiilka biyo mareenkaas, meeshaa biyuhu ay maraan, saas way macana. Khalwada macaani badan baa lagu fasira, laakiin waxaa ka mid a masalan fallaadh ganid bay dhahaan, fallaadh ganid ama leeb tuurid bay dhahaan macnaha, yaani leeb la ganay ama fallaadh la tuuray ama tuuryo la tuuray inay gaari karto ayaa u dhaxaysa masiilka biyo mareenka ah iyo jidkii ay dadku hayeen macnaa ee la qaaday. Ayib, wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yusallii mid tukada ilaa sarxatin, geed xaggeedu u tukan jiray, hiya geedaasuba aqrabu saraxaati, geedaha meeshaa ku yaallata ugu dhowaansha badan weye, ila ariiqi jidka, wa hiya geedaasuna atwaluhunna, geedahoo dhan bay ugu dheertay. Geedo badan baa meesha ku yaalloo saraxaad laakiin geedahoo dhan kuma wada tukan jirine, geedda ugu soo xigta xagga jidka, haddana geedda ugu dheer geedaha ah, Taas hoosteedu ku tukan jiray. Waa meesha nebigu ku tukaday buu leeyahay macna. Wa ana Cabdallaahi bni Cumara xadatahu uu warramay oo wuxuu u sheegay ana nabiya sal lay sl nebigu kaana inuu ahaa yanzilu mid dega fi lmasiili biyomareenka alladii biyomareenkaasoo fii adnaa mari dahraan, mari dahraan meesha la yidhaahdo meesheeda ugu sokaysa ahaaday, mari dahraan meesheeda ugu dhankeeda ugu sokeeya biyo mareenka ahaaday, halkaasuu nebigu degi jiray sal lay slam. Yani waa laga soo gudbay, waxaan ka soo gudubnay buurtii Harshaa la odhan jiray. Markuu nebigu soo gaadhana Harshaa agagaarkeeda meeshaasu kaga tukan jiray. Harshaa lasoo dhaaf, xaggee lasoo gaadhay? Mari Dahraan baa lasoo gaadhay. Mari Dahraan markii lasoo gaadhana biyo mareenka Mari Dahraan meesha la yidhaahdo ugu sokeeya biyo mareenkaasuu nebigu kaga tukan jiray sal lay slam. Saas macna. Ana nabiga sal lay slam kaana waxaa yanzilu mid dega fi lmasiili biyo mareenka alladii biyo mareenkaasoo fii adnaa mari dahraan, mari dahraan meesha la yidhaahdo dhankeeda meesheeda ugu sokaysa ahaaday macnaha, qibala almadiinati dhanka madiinana weliba xiga. Mari dahraan yaa dhankeeda ugu sokeeya nidhini, sokayntu ma dhanka makay xigtaa mise dhanka madiinay xigtaa? Qibala almadiinati wey macna, dhanka madiine marka laga fiiriyo dhanka ugu sokeeya yahay macna. Ayib, xiina goortii yahbitu uu hoobanayo uu dhaadhacayo min asafraawaati togoga markuu ka hoobanayo, yanzilu wuu degi fii batni dalika masiil biyo mareenkaasi gudihiisu ku dhaadhici can yasaari ariiqi jidka bidixdiisa. Macnaheedu waxa weeye yaani dhanka masiilka ugu sokeeya kaa goormaad ku dhaadhacaysaa? Yani waxaad ku dhaadhacaysaa markaad ka soo dhaadhacdo togoga. Yani safraawaadka waxaa la yidhahdaa waa togoga iyo buuraha maru dahraan ka dambeeya. Maru dahraan marka la dhaafo togog iyo buuro iyo wax saasoo kalea meesha ku yaalla, togoga iyo buuraha marka la dhaafo biyo mareenka la gaadhayo wey macana, biyo mareenka halka ku yaalla. Ayib, yanzilu wuu degi jiray nebigu sal lay slam fii batni dalika almasiili buu degi jiray, biyo mareenkaa gudihiisuu degi jiray can yasaari ariiqi jidka bidixdiisa ah. Wa anta adiguna daahibun aad tahay mid uusii socdo ilaa makata, maka usii socdo. Wuxuu ka wadaa wa anta daahibun ilaa makatadan bidixda iyo midigtu kolba dhankaad usii jeeday qaadataa sooma? Markaad maka usii socoto midigtaada iyo markaad maka ka soo socoto midigtaadu sooma kala gedis. Saasuu ka wada macnaa wa anta daahibun ilaa makata, markaad maka kusii jeeday bidixdaada tahay, markay maka usii jeeday midigtaada tahay, saas wey. Midigta iyo bidixda wax mustaqira maaha. Ayib, laysa ma ahaanin buu yidhi bayna manzili rasuulilahi sal lay sl nebigu meeshii uu degay iyo wa bayna ariiqi jidka dhexdooda ilaa ramyatun ganid bixajarin dhagax la gana mooye. Nebigu meeshii uu ka degay halkaa iyo jidka la hayay ee la qaadayo dadku qaadaan waxa uun u dhaxeeya dhagax in la tuuri karo, dhagax tuuriyadii inuu gaari karo unbaa udhexeeyey. Yacni aad buu ugu dhawaa nebigu sal lay slam meeshuu ka degay masiilka ama biyomareenka macnaha jidka aad buu ugu dhawaa. Halkaana waa markuu nebigu soo gaadhay sal lay slam maru dahraan markuu soo gaadhay wey macnaha, waa la soo dhaafay maru dahraan. Wuxuu sheegay wa ana Cabdallaahi bni Cumara xadaahu inuu u sheekeeyey Naafic oo uu sheegay ana nabiya sal lay sl nebigu kaana inuu ahaa yanzilu mid dega bidii tuwan, dii tuwa halkaana waa degi jiray, dii tawan, tiwan, tuwan intaba waa la xarakeeya, musallas waa intuba waa sax. Tawan baa ugu fiican, tuwan iyo tiwanna waa sax. Ayib, kaana wuxaa yanzilu mid dega bidii tuwan wayabiitu wuu baryi jiray xataa yusbixa ilaa uu waabariso. Yusalli wuu tukan jiray asubxa salaada subax buu ku tukan jiray xiina yaqdamu markuu gelayo makata, maka markuu gelayo, saas way macana. Markuu marka kusoo dhawaaday nebigu sal lay slam. Wa musallaa rasuulilahi sal lay slam nebigu meeshii uu ku tukan jiray musallihiisii daalika ee kaasina calaa akamatin buu ahaa, meel sare dusheeda, khaliidatin oo adag, meel buuran oo adag oo taag ah halkaas dusheedu kaga tukan jiray, halkaasuu nabigu musallihiisu ahaa. Laysa ma ahaanin fi lmasjidi masaajidka alladii masaajidkaasoo buniya laga dhisay sama halka masaajidka halkaa ka dhisani ma aha meeshii nebigu ku tukaday sal lay slam, musallihiisii ma aha, walaakin asfala mid ka hooseeya weeye masaajidku min dalika musallaha waa ka hooseeya, walaakin dheh, walaakin musallihii dheh asfala mid hooseeya weeye min dalika masaajidka waa ka hooseeya oo calaa akamatin buu ahaaday taag khaliidatin oo adag, taagga adag ee masaajidka ka sii hooseeya ayuu nebigu ku dul tukaday sal lay slam oo halkaasuu musallihiisu ahaa. Ayb, wa ana Cabdallaahi buu u sheegay Naafic, wuxuu u sheegay ana Cabdallaahi xadatahu inuu u warramay Naafic Oo uu sheegay ana nabiya sal lay sl nabigu istaqbala inuu u jeedsaday furdatay aljabali, buurta labadeeda furdadood. Alfurda waxaa la yidhahdaa waa taqriiban waa musana furda. Furdadana waxaa la yidhahdaa waa jidka meesha uu ka galo, buurta meeshuu jidku ka galo yaa furda la yidhahda. Waa midaan inagu furdada dhahno macnaha, yacni webiga oo kale meesha kaalinta biyaha laga cabo furdad baa la yidhahda, furda le luqada carabiga. Sidoo kaleeto ceelka meesha uu ka faruuran yahay ee iyadana laga dhaansaday macnaha waxa wey darka ah, iyadana waxa la yidhahda furda la yidhahda. Marka taqriiban waa tii aan furdada dhihi jirnay macnaha, ilan furdadii badun bay noqotay sooma, waa meesha badda laga gala un. Marka yacni buurta meeshay ka jeexan tahayee jidku ka galo halkaasuu nabigu qaabilay sal labadeedaa meelood ayuu qaabilay nabigu sal lay slam. Istaqbala wuu qaabilay nabigu sal lay slam furdatay aljabali, buurta labadeeda furdadood buu qaabilay. Alladii furdadaasoo baynahu wa bayna aljabali tawiil, alladii jabalkaasoo baynahu wa bayna aljabali tawiili, buurta dheer udhexeeya. Naxwalkacbati xagga kacbaduna qaabilay, furdada ka bedel. Naxwalkacbati furdatay aljabali buu qaabilay, naxwalkacbati xagga kacbaduu qaabilay nabigu sal oo kacbada dhanka ka jirta wey sal lay slam. Fajacala wuxuu yeelay Ibnu Cumar almasjida masaajidka alladii masaajidkaasoo buniya laga dhisay sama halkaa masaajidka halkaa ka dhisan wuxuu iska mariyey yasaara almasjidi masaajidka bidixdiisa oo biarafi alakamati taagga fiidiisa. Saas macana masaajidkaasoo macnaha waxa weeye Ibnu Cumar masaajidka halkaa ka dhisan wuxuu yeelay masaajidka taagga ka dhisan bidixdiisa ayuu yeelay, saas macna. Fajacala Ibnu Cumar wuxuu yeelay almasjida masaajidka alladii masaajidkaasoo buniya la dhisay sama halkaa laga dhisay yasaara almasjidi masaajidka bidixdiisuu yeelay, masaajidkaasoo biarafi alakamati taagga macnaha fiidiisa ku yaalla. Wa musalla nabiy sal lay sl nabigu meeshuu ku tukadayna asfala mid ka hooseysa weeye, minhu kaasay ka hooseysaa, cala alakamati taagga dushiisayna ahaatay asawdaa ee madow. Taaggiiba haddana lasii kala saarsaaray, taagga madow dushiisa ayay nebiga musallihiisu ahaa sal lay slam. Waxaan ujeedaa halkaasu ah. Tadacu waad ka tegaysaa buu yidhi, weliba taagga dushiisa oo toos ama ahayne wax yar baa laga leexanaya. Wuxuu yidhi tadacu waad ka tegi min alakamati taagga waad ka tegi 10 adrucin 10 dhudhun baad ka tegi, aw naxwaha ama wax la mid a. Uma kadibna tusallii halkaasaad ku tukani mustaqbila alfurdatayni labada furdadood adoo qaabilsan oo min aljabali buurta ka ahaaday, alladii jabalkaasoo baynaka adiga iyo wa bayna alkacbati ahaaday. Kacbadiiyo adiga buurta idiin dhaxaysa furdadeedaad markaa qaabili, halkaasaad ku tukan. Taagga aan kuu tilmaamayana kala barhkiisa istaagi mayside, wax yar baa waxaad ka leexanaysaa 10 dhudhun baad xagga uga weecanaysaa, macna uga leexa 10 dhudhun baad ka tegi, halkaasaad marka ku tukan buui macna. Oo waxaas yaa inoo garanaya hadda, wax aan ka garanayna ma jiro, saas macna. Aahaartan iyo waxaan oo dhan waa baabi'een, wax laga garanayana waa yari. Allahuma yani Dulxulayfa iyo masaajidkii iyo taqriiban yani waa la garan, laakiin taa lafteeda meeshii uu nebigu ka degay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lama garanayo, saas macna. Cabdullahi bni Cumar marka wuxuu isagu caan ku ahaa inuu aada u raacraaco nebiga aahaartiisa sal alla alay wasalam. Xataa meeshii nebigu uu kaadi ula leexday Cabdullaahi intuu leexday kusoo kaaji jiray, wax kale iska badbaayay. Waa kan hadda tilmeel kastoo nebigu uu jid buu iska hayaa nebigu sal alay slam, meeshuu ku tukanahayo salaadun baa ku qabatay, saas way macana. Laakiin meeshantaas maqsad iyo ujeeddo gooniya uga qastay inaysan jirin baa laga yaaba. Haddana Cabdullaahi bni Cumar waxaa la yidhahdaa saxaabada ninka ugu dadaal badan buu ahaa raacraacitaanka aahaarta nebiga la raacraaco salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saas way macana. Marka taan buu ka gelaya, taan buu ka gelaya. Ninka la yidhahdo Cumar bnu Khataab radia allahu canhu waxoogaa arrinkaa isagu waa diidayo, wuxuu arkay dad sidan oo kaleeto meelihii nebigu ku tukaday iyo raacraacahayo dabagalahayo oo raarraadinayay. Markaasaa wuxuu yidhi idaa xadarat axadakum asalaa falyusalli wailaa falyamdi buu yidhi. Midkiin hadday meesha salaada ku qabato ha ku tukado, haddii kaleetana ha iska socdo. Laakiin meeshan uun inaad sugto uun salaada la sugto Hadda nebigu sal lay slam salaadaa ku qabatay wuuna ku tukaday, wax gooni oo hadda uu ummadda yidhi halkaasi yani saasay mudan tahay ama khirkaasay mudan tahay oo gooni ugu sheegayna ma jiro. Cumar marka waa diidi jiray, wuxuu u diidi jiray buu leeyahay Sheekh Ibnu Baaz raxmatullahi caleyh, wuxuu leeyahay wuxuu u diidi jiray min baabi sadi daraa'ic, ka hortag. Maxaa yeele ummaddu raadraacraacan iyo dabagalgalkan iyo markay aada u badiso waxaa laga yaabaa meeshaas in qolada hore ee nebigaa ku tukaday intay tiri raacday, qolada ku xigtay inayba bilaabaan inayba shirkiyaad iyo khuraafaad iyo nebiga ku caabudaan oo ilaahay keyrkii wax ku weydiistaan oo yacni tadaruf noocaas inuu kaba dhashaa laga yaaba. Marka min baabi sadi daraa'ic buu Cumar u diidi jiray, Cumar u diidi jiray. Saa daraaddeed baa markii la yidhi geeddii la odhan jiray maxay ahayd shajaradii baycati ridwaan ay ka dhacday, way gooyeen saxaabadu ridwanullahi caleyh. Waxay u gooyeen baa la yidhahdaa taqriiban yani waxaa la arkay dad barbarakaysanaya oo ku ag warwareegahay, saas daraaddeed si looba garan waayaba yaaba la zuuliyeyba iyadii dhammayd. Marka meeshii shaaricu ay ku soo aroorto inuu jideeyey oo ummadda u jideeyey la garay, laakiin meeshii nebigu sal lay slam uun iska maray asagoo dan kale leh ama salaadii ku qabato salaaddii iskaga tukaday, saxaabada intooda badan mayna samayn jirin inay ku raacraacaan nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin Cabdullahi bni Cumar baa isagu yani waxa weyan isagu yani lahaa dabeecaddaa lahaa oo isaga laftiisu dadaal iyo nebiga sal lay slam inuu ku daydo ay ka ahayd macna. Ayib, xadiiskani marka faa'iido fara badan oo hadda laga sheego ma jirto, saas macna. Intaas iyo adeegiisaas wax dhaafsiisan oo hadda camali oo laga faa'iidaysanahayo saa hala yeelaa ma jiro. Gaayatu maa fi lamri waxa weeyaan saxaabadu say ugu dadaali jireen inay nebiga ku daydaan sal lay slam, iyo inaguna inaynu sidaasoo kale yeello oo nebiga sal lay wasalam wixii ka sugnaaday iyo nusuusta ka sugan iyo aqwaashiisa iyo axaadiistiisa iyo inaynu ku dayanno oon itibaaciisa aada iyo aada ugu dadaalno, saas way macna. Ayib, bismi illaahi araxmaan araxiim. Abwaabu sutrati lmusalli, ruuxa tukanaya sutradiisa baababkeedii. Sutrada waxaa la yidhahdaa maa yasturu bihi aw maa yastatiru bihi, wuxuu isku qariyo, wuxuu isxijiyo oo iska xijiyo wixii hortiisa maraya. Marka ruuxii tukanayey sutrada uu dhiganayo, sutrada waa shayga layshordhigayo markaad salaada tukanayso, ama derbi ha ahaado ama tiir ha ahaado ama alwaax ha ahaato ama wuxuun ha ahaato, waxa layshordhigay ruuxa tukanayo inuu ishordhigo loo baahan yahay si aan loo hormarin oo xadda aan la hormari karin uu u xadito, soodintiisa u samaysto, taasaa sutra la yidhaahda. Ayib, sutrada marka culimada qaar ka mida waa jiraan oo qaba inay waajib tahay samaysigeedu. Waxaa ka mid ah Sheekh Naasir Diin Alalbani kitaabkii sifatu salaadka wuxuu ku tegey inay waajib tahay. Axaadiista marka la fiiriyo taqriiban iyo siduu nabigu u adkeeyey sal lla alay wasalam sutrada samaysigeeda waa laga fahmaya inay waajib tahay, saas macana. Axaadiis arrinkaasi laga dareemayo waa jirtaa. Ayib, baabu sutrati alimaami, baabun haada kanu baabun wey. Sutratu limaami, imaamka sutradiisu, sutratu man cid sutradii wey, khalfahu imaamka gadaashiisa. Imaamka sutrada u taallaay isaga keligii sutra uma ahee, dadka ku daba xidhan ee ku daba tukanayana sutray u tahay. Saas tarjamadaasi lafdigaa tarjamada xadiis baa ku soo arooray. Xadiiskaasi wuxuu leeyahay sutratu limaami sutratu man khalfahu. Xadiiska Dabaraani baa wariyey, Anas buuna ka warinaya. Waa xadiis daciif fii hada lafdi, xadiisku daciif buu ku yahay. Sheekh yani waxaan jeeda Xaafid ibn Xajar iyo Sheikh Alalbani labadaba daciifinaya, iyo culimo kaleeto muxadisiinta ka mid ah macna. Ayib, laakiin Imaam Bukhaari saan soo sheegnayba yacni marar badan wuxuu sameeya xadiisku hadduu daciif yahay, isagoo daciifa buu isagu tarjamo ka dhigtaa, saas macna. Tanoo kalea ka mid, isagoo hadda xadiis kama dhigin laakiin tarjamuu ka dhigay, wuxuu isagu sameeye o kaleeto tarjamo uu samaystay oo kale yuu ka dhigay macna, saasoo kale wey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Cabdullahi bni Yuusuf Attinisi qaala wuxuu yihi akhbaranaa Malik ibnu Anas can ibni Shihaab azuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can Cabdillaahi bni Cabbaas annahu Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi aqbaltu waan soo qaabilay raakiban xaalaan ahay mid saaran calaa ximaarin dameer dushii, dameerkaasoo ataanin dhadig ah, dameer dhadig anoo saaran. Wa ana aniguna yowmaidin maalinkaas qad naahaztu waxaan ku dhowaaday oon sigay alixtilaama biyo ka imaansho, yacni Biyo dejin. Ixtilaamku waa qaangaadhkii macnaha. Raggaa qaababkay ku qaangaadhaan waxaa ka mid a inay biyihii lagu qaangaadhaya ka yimaadaan. Marka qaangaadh baan ku dhawaaday wey macnaha, qaangaadh baan ku dhawaaday. Qad naahastu waxaan ku dhawaaday alixtilaama qaangaadh, wa rasuululahi sal lay slam anoo yacni dameer saaran markaana qaangaadh ku dhow welise aan qaangaadhin baan soo qaabilay. Wa rasuululahi sal lay slam rasuulkuna yusallii, walxaal rasuulullahina yusallii uu tujinayo binnaasi dadka uu tujinayo bimina meesha minaleeda uu ku tujinayo, ilaa hayri jidaarin derbi hayrkiina uu u tujinayo. Ha, ilaa hayri jidaarin jidaar waxaan ahaynna uu u tujinayo, jidaar waxayn xaggii, jidaar hayrkii xaggiina uu u tujinayo, yani derbi hayrkii xaggiisuu u tujinayaa dadka. Ayb, famarartu waxaan maray buu yihi haddaana Cabdullaahi bayna yaday bacdi asafi, safka qaarkii baan hormaray asagoo weli dameerkii saaran wey. Fanazaltu waan ka degay dameerkii, wa arsaltu waan sii daayey al ataana dameertii baan sii daayey, tartacu xaalo ay tahay mid daaqaysa, daaqdee waan farahan ka qaaday markaan ka degayba. Wa dakhaltu waxaan galay fi safi, safkii baan galay salaada. Falam yunkir ma uusan diidin nebigu daalika arrinkaa, falam yunkir ma uusan diidin dhe daalika arrinkaa calaya dusheeda axadun ruuxna iguma diidin oo iguma qoonsanin. Nebiguna ma qoonsanin, raggii saxaabadii meesha joogayna nina iguma diidin arrinkaa isaga macna saasuu le. Ayb, fii kitaabi alxaji waxaa inoogu imaan doonaa xataa marartu bayna yaday bacdi asafi alawal, safka hore qaarkii baan hormaray. Marka yani safkuu hormaray safka hor u ahaa ee safafka dambe ma ahayn, safafka dambe muusoo hormarin, horay buu ka yimid. Markuu horay ka soo qaabilay dameertii intay soo dhex martay safka hore, intay hortii soo martay, yaa markuu soo dhow yahay oo malaha nabiga ku soo dhoweyay sal lay slam buu dameertii ka sii daayay. Markuu sii daayay buu marka safkii galay, saas way macnaha. Ayib, xadiiskan marka imaamka sutradiisu dadka ka dambeeyana sutray u tahay bay tarjamadu ahay. Xagee buu tarjamada ka waafaqsan yahay oo ka mudaabaqaynaya? Wuxuu ka mudaabaqaynayaa markii la yidhaahdo waa sida cayni uu marayee, warasuulullahi yusallii binnaasi biminaa ilaa gayri jidaarin, ay ilaa shayin gayri jidaarin. Dadkuu tujinayey wuxuuna ku sii jeedo uu tujinayey shay aan derbi ahayn. Wuxuu leeyahay hayru sideedaba sifay noqotaa, mawsuufkeedii baa xadfan. Nebigu marka derbi ma ahayn wuxuu sutrada u ahaaye wax kalaa sutro u ahaa, saas way macana. Waa cayni siduu maray oo waxaa laga qaadan buri luqada carabiga ah hayru waa timaadaayo mawsuufkeedii go-an yahay. Marka ilaa shayin hayri jidaarin, derbi unbuuna markaa wuxuu meesha ka saarayaa un derbi sutro uma ahayn, laakiin wax kalaa sutro u ahaa. Ayib, taa haddii la yidhahdo marka sutra inuu nebigu lahaabaa sugnaanaysa. Haddii sutro uu lahaa, sutradiisaasi inay kuwa ka dambeeyana sutro u tahay oo iyaga aan looga baahnayn mid walba inuu gooni sutro u samaysto, xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa haddii ruux walba goonidiisa sutro uu u samaysan lahaa, sida taa nebiga loo soo guuriyey baa toodana loo soo guurin lahaa, soo ma? Ha, tii ila tii nebigu inuu sutro samaystay baa la sheegay, sooma? Ta nebiga haddii la sheegay toodana waa la sheegi lahaa hadday sutro samaysan lahayd. Taasi waxay kutusi inaysan sutro lahayn. Sutro haddaysan lahayn oo sutro ayna samaysanin, markhaati waxay u tahay inay nebiga sutradiisu sutro u ahay. Taa macnaheedu waxa weeye, waxa uu la diidi imaamkooda iyo sutradiisa in la kala dhex maraa la diidi, laakiin ayaga iyo imaamka in la kala hormaro, la kala dhex maro, ama sufuufta dhexdoodaba la dhex maro, taasi dhibaato ma leh. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye inta la doonayo inaan laga hor dhex marin ee sutradii waa inta imaamku uu ilaashanayo wey, oo ah imaamka iyo wuxuu dhigtay inta udhaxaysa, inta unbaa iyagana u ilaashan, laakiin wixii ka soo hadhay waa la mari karaa wey macana. Sida dameerkuba u maray, ilan isagoo dameer saaran buu soo hormaray, sooma? Isagoo dameer saaran buu soo hormaray. Marka taasi waxa weeyaan waa tafsiirka cayni weeye. Tafsiirkaasi laakiin rag badan oo culimada shaaficiyada ka mid ah waa khilaafsan yihin, oo uu ka mid yahayba imaamku ka mid yahay, imaamu Shaafici iyo Bayhaqi iyo rag badan baa diidan, Xaafid ibn Xajar iyo, oo waxay leeyihiin xadiisku wuxuu faa'iideynayaa inuu nebigu sal alay wasalam Uu tukanayey isagoon sutraba lahayn. Fiirsada, laba say u kala duwan yihiin. Ilaa gayri jidaarin ay ilaa gayri sutratin bay dheheen. Marka iyagu wax sutra aba nebigu ma dhiganin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sutra la'aan buu dadka tujinayay bay dheheen. Saas weyaan. Sidaas marka la yidhi, weliba wuxuu ku xoojiyey Xaafid ibn Xajar riwaaye Bazaar uu warinayo, waannabiyu yusalli almaktuubata laysa lishayin yasturuhu. Saas macnaha, nebiga oo salaaddii waajibka ay tukanayo dadka tujinaya oo u tukanaya yacni wax astura isagoon lahayn, wax sutra isagoon dhigan. Riwaayadaas weliba Xaafid ibn Xajar ku xoojiyey. Haddii saas la yidhahdo nebigu sutra la'aan buu tukanaya la yidhahdo, xadiiska macnaha lagu fasiro waa macnaha Imaamu Shaafici ay wataane, tarjamadan isma daabuqayaan, isma waafaqayaan, tarjamadan isma waafaqayan. Leanna imaamkii hadduu sutra la'aan yahay, sutradiisu isagoo sutra la'aana, haddana sutradiisu seebay ma'muumiinta sutra ugu noqon? Macquul ba? Isagii baaba sutra la'aana la yidhi. Saas way macnaha xadiisku. Marka haddii macnaha la mariyo, wuxuu noqonayaa saarif u noqonayaa awaamirta ku soo aroortay in sutro la samaysto buu wujuubka ka sarfinaya. Waa haddii macnahaas lagu wado wey macnaha Imaamu Shaafici iyo Bayhaqi ay mareen. Maxaa yeele hadday sugnaato nebigu sal lay slam sutro la'aan inuu tukaday, amarkani awaamirta soo aroortay waxay noqonaysaa nadbi bay lagu xambaarayaa oo wujuubkiibaa waxaa ka sarfinaya ficilka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas yani waa macnaha Imaamu Shaafici ay wataan. Macnaha markii la maro marka xadiisku tarjamadan wax calaaqaaba lama leh, saas macna. Laakiin macnaha cayni uu maray macnahaasuu calaaqo wanaagsan la yeelanaya oo imaamkiioo sutro yeeshay. Hadduu imaamku sutro yeeshayna ma'muumiintu sutradiisaasaa sutro u ah. Maxaa ku tusaya? Toodii lama sheegin inay iyagu mid samaysteen, lama soo guurinin. Hadday samaystaanna waa la soo guurin lahaa, haddayna mar samaysaninna taa uun imaamka unbaa u ahayd iyagana sutro. Halkaasaa marka laga daliishanaya macna. Ayib, Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay, alimaam Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay xadiidka Ibnu Cabaas wuxuu khasisayaa xadiidka Abu Saciidin Alkhudri, ida kaana axadukum yusallii falaa yadac axadan yamuru bayna yaday. Hadduu midkiin tukanayo ruux hortiisa maraya yuusan ogolaanin. Xadiiskaas waxaa khasisaya buu leeyahay xadiiskan Cabdullahi bni Cabaas. Oo see buu u khasisaya? Xadiiskaas Abu Saciid wuxuu ku saabsan yahay imaamka iyo ruuxa keligii tukanaya. Xadiiskan Cabdullahi bni Cabbaasna wuxuu ka soo reebay ruuxa ma'muumka ah oo isagu kuma jiro ruuxa ku hormaraya iska celi ma gelaya isagu ee isaga, leanna sutradiisii waata imaamka maadaama la yidhi sutradiisiiba lama hormarinba macnaha. Sidaas weyaan. Waxaa odhanaya Ibn Cabdilbar baa saa odhanaya. Wuxuu weliba leeyahay macnahaasi culimadu waa isla ogolyahay, laa khilaafa fiihi bayna alculamaa bule macnaha. Saas weyaan. Oo macnahaas culimo badan oo kalea soo gurinaysa, inkastoo khilaaf la'aanta uu sheegay ay tahay yani aan musallam ayna saa u ahayn, haddana culimo badan baa qabta wey macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Isxaaq. Meesha uu xadiidka leeyahay falam yunkir dalika calaya axadun, ruuxna iguma diidin. Waxaa laga qaadanaya haddii intaad shay samayso lagaa aamuso, khaasatan nabiga sal lay waslam intaad agtiisa ku samayso haddii lagaa aamuso, macnaheedu inay tahay inay bannaan tahay. Waa taqriirkii weye, laakiin laba shardi bay u sheegaan. Shardiga koowaad waa in maanic in arrinkan lagu diido wax mancinaya waa inuusan meesha oolin. Hadduu maanic meesha yaallo dadkan kaa reebi lahaa ama kaaba celin lahaa wax u diiday, ama way cabsanayaan ama sabab kalea u diiday inay kaa reebaan, hadduu jiro uma daliishan kartid, way bannaan tahay. Ama ma ahee wayna daalacanin, inay daalacdaanna waa shardi. Hadduusan ruuxuba daalacaninba uusan ogaaninna, yacni waxa weye agtiisaan ku sameeyo way bannaan tahay ma aha. Saas way macana. Sideedabana waxaa muqarar ah cidda agtiisa haddii wax lagu sameeyo oo uu ka aamuso ay sharci tahay oy mashruuc tahay waa uu nebiga sal lla alay waslam. Cid kaloo ka soo hadho oo dhan Sheekh hebel baan agtiisa ku sameeyey ma dhihi karti. Dad fara badan baa saa dhihi, Sheekh hebel oo ila joogaan anigu arrintan sameeyo igalamuusan hadlin. Sheekh hebel inuu munkarka iskaga aamusaaba suurtagala sooma aba macquul. Marka ninka macnaha taqriirkiisa la ictimaadayo waa uu nabiga sal lla alay slam. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Isxaaq ibnu Mansuur wey. Qala wuxu uhi xadathana Cabdullahi ibnu Numayr Alkuufi. Qala wuxu uhi xadathana Cubaydullah ibnu Cumar Alcumari can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku kaana wuxuu ahaa idaa kharaja hadduu baxo yowma alciidi, maalinta ciidda hadduu baxo, amara wuxuu amri jiray bilxarbati.
Xarbada ayuu amri jiray. Xarbadu waa ti aan soo sheegnay taqriiban murjina way dhahaan, waa adiga waa waran yar, waa waran yar. Ayib, macna waran yaroo yani afkiisu ballaadhan yahay, waa afkiisu ballaadhan, waa ka gaaban yahay waranka, laakiin afkiisa ayaa ballaadhan oo ka waranka ka ballaadhan, saas macna. Maxaa la yidhahdaa? Ya eebo miya? Saas. Ayib. Kaana idaa kharaja yowma alciidi amara, wuu amri jiray, khaadimkiisuu amri jiray bilxarbati, in macnaha xarbadii loo qaado, fa tuudacu markaasaa waxaa la dhigi jiray bayna yaday, hortiisaa la dhigi jiray. Ayib. Fa yusallii wuu tukan jiray ilayhaa, iyada xaggeedu u tukan jiray oo qaabili jiray, walxaal annaasu dadkuna waraa'ahu, nabiga gadaashiisa ay yihiin sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa yafcalu mid sameeya dalika arrinkaa fi safari, socdaalka markuu ku jirana saa unbuu samayn jiray. Fa min sama halkaasaa dhinacaasay ittakhadahaa ka samaysteen alumaraau, ittakhadahaa ayay xarbadii samaysteen alumaraau, nimanka madaxdii. Nebigu yani wuxuu lahaan jiray eebadaas ayuu lahaan jirayo, yani markuu ciidda u baxo, ilan ciidda meel bannaan baa lagu tukan jiray, yuu khaadimka odhan jiray qaad, markaasaa meesha salaada lagu tukanayo horteedaa loogu mudi jiray nebiga sal lay slam, markaasuu sutro ka dhigan jiray oo u tukan jiray macnaa xaggeeda, saas way macna. Dadkuna gadaashiisay ku tukan jireen nebiga sal lay waslam, saas way macna. Ayib. Marka xadiidkana wuxuu ka mudaabaqaynayaa tarjamada, hadduu nebigu isagu uu samaystay sutro oo eebadiisii mutay, dadkii kale ku daba tukanaya salaada ciidda gadaashiisa ku tukanayey wax sutroy samaysteen miyaa la sheegay? Maya. Taasi waxay markhaati u tahay sutrada nebigu inay iyagana sutro u ahay, saas way macnaha. Sutratu limaami sutratu man khalfa wey marka. Ayib. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka oo laga faa'iidaysanaya inuu nebigu sal lay waslam sutrada aada ugu dadaali jiray xataa markuu socotada yahay. Kaana yafcalu dalika fi safar, markuu joogo iska badaayo gurigiisa joogee, xataa markuu socdaalka yahay oo socotada yahay inuu wax hortiisa dhiga mooyaane nebigu ma tukan jiray sal lay waslam, xataa safar inuu laazimi jiray baa laga qaadanaya macnaha. Saas weyaan, waa sunno la dayacay, sunno dayacan weeyaanoo dadka intooda badan aynan macnaha danayninba, asagoo macnaha ama derbiga heli kara ama tiir heli kara ama wax ishordhigi karu meeshaa banaanka macnaha, bal meeshaa dadku hor marmarhayaan baaba laga yaabaa inuu salaadiisa la doorto macnaha. Waxaad moodaa inuu dadka inuu ixraajiyo oo dembi geliyo uu doonayo macnaha, saas macnaha. Marka waa sunno nebiyo in la nooleeyo u baahan wey macnaha. Ayib. Marka wuxuu yidhi halkaasaa waxaa ka qaatay fa min sama, hadalkaa waxaa iskale Naafic, waa mudraj hadalkaas, xadiidka qaybtiisa marfuuca maaha, waa mudraj oo Naafic baa iskale. Naafic baa wuxuu yidhi maadaama nebigu uu ushaa wadan jiray, halkaasaa waxaa ka qaatay nimankii madaxda ahaa yaa baashaa qaadan jiray, mar walba mayna wadan jireen, markay ciidda u baxayaan baa lasii qaadi jiray, markaasaa hortooda loogu turqi jiray oo u jeedsan jireen macnaha sutro ka dhigan jireen. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalikin Atayaalisi qala wuxu yihi xadaanaa Shucba ibn Alxajaaj can Cawn ibni Abi Juxayfa, Abu Juxayfa waxa magaciisa Wahab ibn Cabdillahi Asuwaa'i. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay abi aabbahay Wahab ana nabiya sal lay sl nebigu sallaa inuu tukaday, sallaa inuu tujiyey bihim iyaga bilbatxaa, meesha batxa la yidhahdo inuu ku tujiyey. Batxaa waa batxaa Maka, abdaxna waa la yidhahda, batxaana waa la yidhahda, waa Maka agteeda. Wa bayna yadayhi, iyadoo nebiga hortiisana canazatun ay tahay, yani waxa weeyaan yani waa murjinkoo kale iyadana macnaha taqriiban waa murjinkoo kale, iyadoo nisfu rumxi waay, waa waranka niski, laakiin bedelku waranka uu ay birtu kaga jirto xagga afka, iyada waxay kaga jirtaa xagga dambe, saas way macnaha. Taqriiban waa murjinkii umaan umalaynahay, murjinkii macnaha mise taki waa la dhaha. Marka taas canazada taasaa la yidhahda. Wa bayna yadayhi walxaal bayna yadayhi canazatun ay tahay, macnaha takidaasi ay tahay. Aduhra ayuu tukan jiray, ayuu tukaday nabigu tujiyey sal lay slam saxaabada oo batxa ku tujiyey rakcatayni laba ragcadood, waalcasra casarkana rakcatayni laba ragcadood buu tujiyey. Yamuru xaalo ay marayaan bayna yadayhi nebiga hortiisa almar'atu haweeneyda iyo walximaaru dameerkuba, dameerkiiyo haweenku iyagoo iska hormaraya nebiga sal lay slam ayuu tujiyey. Halkana xadiidku wuxuu kutusayaa inuu nebigu canaze samaystay, inuu takidaa samaystay, oo takidaa markuu samaystayna aan la sheegin dadkii ku daba tukanaya saxaabadii inay iyaguna sutro samaysteen. Markhaati waxay u tahay sutrada nebigu inay iyagana sutro u ahay. Halkaasi macnaha iyo calaaqadu ka muuqataa. Ayib, meeshan uu leeyahy yamuru bayna yadayhi almar'atu walximaar, hortiisa waxaa marahayey haweenka iyo dameerkaa marayey. Maxaa laga wadaa? Lagama wado nebiga sutradiisa uu dhigtay iyo isagay kala dhex marayeene, Waxaa laga wadaa sutrada gadaasheeday marayeen, saas macana. Oo waxaa sii caddeeyey yacni kitaabu libaas sida inoogu imaan doonta riwaayada odhanaysa wara'aytu annaasa waaddawaaba yamuruuna bayna yaday alcanaza, saas macana, takida gadaasheeda xaggeeda hore bay marayeen. Marka wixii sutradaada ka shisheeyo oo dhankeeda shishe mara shaqo kuma lihid adiga, soo saas ma ilan intaad adigu xidhatay waa intan kuusoo sokaysa wey macnaha, intaa un baan lagaa mari karin. Ayib, waxaa xadiiska laga qaadanaya oo laga faaidaysanaya oo fawaa'idda laga faaidaysanaya ka mid ah yacni in sutrada xagga yacni ballaca iyo jirmigeeda shayga sutrada noqonaya inuu noqon karo shay xagga dhuubnida ushaasoo kale ah in sutro laga dhigan karo. Xagga dherarka waa u tegi doonaa insha allahu tacala, dherarkeedu intee la ekaan karaa, laakiin xagga ballaceeda iyo baaxaddeedu intay la ekaan kartaa waxaa la haya un waxa yani waxa weeyaan ugu dhuuban waa canazadaa wey maana, waa ushaas yani waranka ushaasaa ugu dhuuban, saas maana inta la hayo taqriiban intaasoo kale marka sutra ay geli kartaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya ruuxu markuu masalan waxa weeyaan maaragtay ama cadow ama tuug ama wuxuun ka cabsanayo inuusan keligii soconine wuxuun gacanta ku qaato, taana waa laga qaadan bay culimadu leeyihin macana, si wixii soo weeraro uu macnaha iskaga dhiciyo. Wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem. Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma waslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu qadri kam yanbagii an takuna bayna almusalli waasutra. Wuxuu baabu yahay qadri kam, qadar intee la-eg ayaa yanbagii ay habboon tahay an takuuna inay ahaato bayna almusalli ka tukanaya iyo wasutrati sutrada dhexdeeda. Yacni qiyaasta masaafada qadarka u dhaxaynaya ama ay habboon tahay inay u dhaxayso ruuxa tukanaya iyo sutradiisa qadarkee wey, ma ka fogaanayaa mise aada buu ugu dhowaanaya? Waxaa la isla ogolaya axaadiistu ay sugtay in sutrada lagu dhowaado inay sunnadu tahay. Xadiiska Abu Daawuud nabigu wuxu uhi sal ly wasalam: ida sallaa axadukum ilaa sutratin falyadnu minha laa yaqtac ashaytaanu calayhi salaatah. Ha u dhowaado buu nabigu uri sal lay slam, ku dhowaado sutradiisa, ha ku dhowaado. Qiyaastee marka habboon inay idiin dhaxayso adiyo sutradaada? Baabu qadri kam, intee qadar la eg baa yanbagii ay habboon tahay an takuuna inay ahaato bayna almusalli ka tukanaya iyo wasutrati sutrada dhexdeeda. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadaanaa Camr bnu Zuraara, Camr bnu Zuraara Abu Muxamed Annashaaburi, qala wuxuu yihi: akhbaranaa Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim can abiihi Salamata bnu Dinaar can Sahlin ibni Sacdin Asaacidi. Abu Xaazim yani labaan soo marnay, midna Abu Hurayru ka wariyaa, midna Sahl buu ka wariyaa. Haaliban Sahl midka ka warinaya marka Salamatu bnu Dinaar. Qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa, kaana waxaa ahaa bayna musallaa rasuuli lahi sal lay wasalam, meeshuu nebigu istaago markuu tukanayo, iyo wa bayna aljidaari derbiga dhexdiisa waxaa ahaan jiray mamaru shaati, ri maritaankeed, ri in ay mari karto, qiyaas ay ri mari karto ayaa u dhaxan jirtay. Bayna musallaa rasuulilah, musallaa waxaa laga wadaa waa meeshuu istaagi jiray markuu salaadda tukanayo, ay muqaamihi wey macna, muqaamihi fii salaatihi, meeshuu istaagi jiray iyo jidaarka ka horeeya waxaa u dhaxayn jiray qadar ay ri mari karto, saasuu xadiidku leeyahay. Ayib, jidaarka marka uu qaabili jiray waa jidaarka masaajidka, jidaarka masaajidka ayaa iyo macnaa wa bayna aljidaari waa jidaarka xagga qiblada xiga ee nebigu sal lla lay slam uu isku aadin jiray macna. Marka waxaan helnay qiyaasta u dhaxaynaysa ruuxa meeshuu istaagaya iyo sutradiisa waa ri maritaankeed, rima sutrada iyo ruuxa ri maritaankeed baa udhaxaynaysa, qiyaastaa waan helnay. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi: xadaana Almakiyu ibnu Ibraahim Altamimi Albalkhi qala wuxuu uhi: xadaana Yaziid ibn Abi Cubayd Alaslami mawla Salamata bn Alakwac can Salama ibn Alakwac qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa Jidaarulmasjidi masaajidka derbigiisu cinda almimbari mimbarka agtiisuu ahaa. Maa kaadat ma ayna sigaynin ashaatu ridu tajuusuhaa inay gudubto. Saas waa la dhihi karaa oo cinda almimbari laga dhigo khabarkii. Waxaa kaloo la dhihi karaa kaana wuxuu ahaa jidaarulmasjidi masaajidka derbigiisu oo cinda almimbari mimbarka agtiisa ahaaday, maa kaadad mid ayna sigaynin ashaatu ridu tajuusuhaa inay gudubto. Saana waa la dhihi karaa wamaa kaadadta marka laga dhigo khabarka. Yacni derbiga mimbarka agtiisa ah, yacni mimbarka agtiisa iyo derbiga qiyaasta u dhaxaysay waxay ahayd qiyaas ayna ri mari karaynin, macna qiyaas ayna ri mari karayn. Macnaheedu waxa weye sida Ismaaciili riwaayadiisa aada u faahfaahisay, mimbarka nebigu sal lla alay wasalam iyo yani kaana almimbaru cala cahdi rasuli llahi sal lay waslam laysa baynahu wa bayna xaa'iti alqibla ila qadra maa tamuru alcanaza, saas macana alcanza. Yani mimbarka iyo derbiga xagga qiblada ka xigaaya waxaa u dhaxeeyey qiyaas ayna ri mari karin, intaasaa udhexaysa. Ayib, hadde mimbarkii iyo derbigii intii u dhexaysay buu hadda xadiisku sheegay. Innaguna waxaan raadinayna ruuxa tukanaya iyo mimbarka inta udhaxaysa, soo maa? Xaggee marka laga faaidaysanaya wey? Waxaa laga faa'iidaysanayaa nebiga sal lay slam masaajidkiisu ma uusan lahaan jirin yani mixraab ma lahayn, mixraab sidan oo kaleeto u duleelo oo imaamku galo ma lahayn masaajidka nebigu sal lay slam. Laakiin mimbarka oo meeshan yaalla yuu nebigu isgarab taagi jiray, mimbarka garabkiisuu istaagi jiray. Maadaama mimbarka uu isgarab taagi jiray oo mimbarka ku aadan yahay, mimbarka iyo derbiga inta u dhaxaysana ay tahay rib maritaankeed, isaga iyo derbiga ka horeeya sutradiisana rib maritaankeeda udhexaysay way marka macnaha saasay marka isku keenaysaayo mimbarka ayuu nebigu garab istaagi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas waa la dhihi karaayo, yani waa macno saxoo lagu fasiri karo. Waxaa kaloo iyadana la odhan karaa nebigu sal lla alay waslam mimbarka dushiisuu ku tukaday, somaynaa soo marin isagoo mimbarka dushiisa salaad ku galay nebigu sal lay slam. Hadduu sugan tahay inuu mimbarka isagoo dul saaran salaad ku galay, xaggee sutra u ahayd marka? Derbiga ka horeeyaa sutra u ahaa sooma? Markaas derbigii iyo mimbarkana waxaa u dhexeeya mamaru shaatin baa layidhi, rib maritaankeed. Sidaasay marka ku imaanaysaa ruuxa tukanaya sutradiisa iyo isaga qadarka udhaxaynaya mamara shaatin. Xadiisku saasuu marka ka hore ay isku waafaqayaan macnaha. Xadiidkani marka wuxuu ka mid yahay min hulaasiyaati Albukhaari. Bukhaari hulaasiyaadkiisu ka mid yahay, waa kii labaad wey, haani hulaasiyaati Albukhaari wey. Mid baynu soo marnay, kana waa kii labaad macnaha. Mid saddexaad baan caawa mari doonaa insha Allah tacala. Ayib, waxaa jirta marka hadda qiyaasta uu inoo sheegay waxa weeyaan ruuxa meesha uu sutradiisa iyo meesha uu ku tukanayo isaga iyo sutradiisa waxaa u dhaxaysa in ay rimari karto. Laakiin waxaan u tegi doonaa xadiidka Cabdullaahi bni Cumar kacbada ku saabsan, inuu nebigu markuu kacbada gudaheeda ku tukanayay isagiiyo derbiga ay u dhaxaysay yani alaaatu adruc, saddex dhudhun, saddex dhudhun, yacni derbiga kacbada uu kusii jeedo ee sutrada u ah iyo isaga saddex dhudhun baa udhexaysa. Halkana mamaru shaatin baan haynaa. See lagu jamcinaya marka? Waxaa ugu fiican in la yidhaahdo markuu ruuxu taagan yahay isagiiyo sutradiisa waxaa u dhaxaysa alaaatu adruc, saddex dhudhun. Haddii laga xisaabiyo meeshuu lugta ku hayo ama markuu rukuucsan yahay laga xisaabiyo, waxay gaadhaysaa saddex dhudhun. Haddii sujuuddiisa laga xisaabiyo meeshuu sujuudayo haddii laga qaadana waxay noqonaysaa mamaru shaatin, ri in ay mari karto. Labada xadiis marka isma khilaafsana macna, saasaa lagu jamciyaa, siyaabo kalena waa lagu jamciya, laakiin saasaa u fiican macnaha. Ayib, baabu salaati, salaaddii ayuu baab yahay ila alxirbati loo tukado. Alxirba, xirbadu macnaha waatan soo marnay, eebadii wey. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Musadad ibnu Musarhad qala wuxuu uhi xadaanaa Yaxya ibnu Saciidin alqataan wey can Cubaydillaah ibni Cumar alcumari qala wuxuu uhi akhbaranii Naafic mawla bni Cumar can Cabdillaah waa ibni Cumare ana nabiya sal lay slam nebigu kaana wuxuu ahaa yurkazu mid loo mudo lahu isaga alxirbatu, eebadaa loo turqi jiray oo dhulka loogu mudi jiray nabiga sal lay slam. Fa yusallii markaasuu tukan jiray ilayhaa, iyada xaggeeda u tukan jiray. Waxaan soo marnay xadiiska, yani in uun Eebada la turqan karo oo dhulka lagu mudan karo, sutro laga dhigan karo unbuu ina tusaya macnaha. Ayib. Baabu salaati, salaaddii ayuu baabu yahay, ila alcanazati, takida xaggeeda loo tukado, in haddana taki laga dhigto, yani sutro laga dhigto. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Aadam ibn Abi Iyaas wey. Qala wuxu uhi xadaana Shucba ibn Alxajaaj. Qala wuxu uhi xadaana Cawn ibn Abi Juxayfa. Abu Juxayfa waxaa la yidhahdaa Wahb ibn Cabdillahi Suwaa'i baa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay abi aabbahay Wahb oo qaala yidhi kharaja calayna waxaa nagu soo baxay rasul lah sal lay slam bilhaajirati, hadhkii. Alhaajira waa yani maalinta kala barhkeeda wey, waatan soo marnay, waa maalinta kala barhkeeda. Fa utiya waa loola yimi, waxaa loo keenay nabiga sal lay slam biwaduu'in, biyo uu ku weysaystaa loo keenay. Waduu wowda haddii la kordhiga wey. Fatawada'a, markaasuu nabigu weysaystay sal lay wasalam. Fasallaa bina, wuuna tujiyey alduhra, duhurkii, iyo walcasra, casarkii. Walxaal bayna yadayhi hortiisa ay tahay canazatun ay tahay macna, isagoo hortiisa ay taki tahay. Walmar'atu, walxaal almar'atu haweenaydii iyo walximaaru dameerkiina yamuruuna ay marayaan min waraa'ihaa, canazada gadaasheeda ay marayaan. Xadiiskeenna xalay muxuu ahaa? Xadiiska xalan soo marnay, bayna yadayhi sooma ahayn? Yani yamuru bayna yadayhi almar'atu walximaar buu ahaa. Bayna yadayhida marka waxaynu nidhi ma aha inay nebiga sutradiisa kala dhex marayeeni, waxay gadaasha ka marayeen sutrada. Waata riwaayo kaloo inoo sii caddaysay macnaha. Ayb, maxalushaahidku marka wuxuu yahay wa bayna yadayhi canazatun, canazo oo takidii ah oo eebadii ka yar ayaa haddana nebigu mutay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo uu macnaha sutro ka dhigtay. Qaala imaamku wuxuu yidhi marka waalmar'atu waalximaaru yamuruuna min waraa'iha. Yamuruuna maxaa loo yidhi oo jamc looga dhigay? Haweenaydii iyo waxaa la yidhi dameerkii. Yamuruuna bay haddana la yidhi. Yamuruuna waxaa iskale damiirka jamca mudakarka baa iskale, soo maha? Yamuruun wawdeeda. Marka meeshana jamc mudakara lama sheegin, wax mudakara lama soo sheeginba, haweeniyo waxaa lasoo sheegay uun dameer. Marka wuxuu leeyahy Xaafid ibn Xajar waxay ugu dhowdahay inay tahay min tasarufi bacdi ruwaat, ruwaadda qaarkood tasarufkooda macnaa. Qaar baa macnaha waxay leeyihiin yani dameerka waxaa laga wadaa dameer iyo ninkii saarnaa. Ninkii saarnaabaa maadaama uu mudakar yahaa waxaa laga qallibay haweenkii iyo dameerkii laga qallibay, isagiibaa haddana jamc laga dhigay. Waxsaas jiro dheer bay sheegayaan, laakiin waxaa fiican in la yidhahdo taa uu marayo Ibn Xajaro yani tasaruf ruwaad wey, ruwaadda qaarkood baa tasarufay oo tacbiirka macnaha le. Ayb, qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Moxamed ibnu Xaatim ibnu Baziic qaala wuxuu yihi xadaana Shaadaan. Shaadaankaasi waa laqab waynu soo marnay, magaciisa waxa la yidhahda Alaswad ibnu Caamir Ashaami. Can Shucbata can Cataa ibni Abi Maymuuna Albasri Abu Mucaad qaala wuxuu ihi samictu waxaan maqlay Anasa bna Maalikin baan maqlay oo qaala yidhi kaana wuxuu ahaa anabiyu sal lay slam, nebigu wuxuu ahaa idaa kharaja hadduu baxo lixaajatii, dantiisa hadduu u baxo, oo macnaha ama kaadi ama saxra ama wuxuun u baxo, tabictu waan raaci jiray ana aniga iyo waghulaamun wiil yar, aniga wiil kalaa raaci jiray. Wiilkaa in aad laysugu khilaafayaan soo sheegnay, ma Abu Hurayru ahaa, ma Cabdullahi bn Mascuud buu ahaa, ma Jaabir buu ahaa, ila akhiri. Walxaal macanaa la jirankanaga uu yahay cukaazatun, yani bakoorad sooma oo ushii gantada godnayd, aw amase casan ul, aw amase canazatun taki. Wa macanaa la jirankanagana waxaa ahaatay idaawatun buraashad ubaweyso. Fa idaa faraqa haddii uu dhammeeyo nebigu sal ly slam min xaajatii dantiisa markuu dhammaysto ayaa naawalnaahu u dhiibaynay canazada, waxaan dhihi lahaa idaawada, buraashadda ama macnaha ubaweysadaan u dhiibaynay. Naawalnaahu dhe nebiga waxaan u dhiibaynay alidaawata ubaweysadii, yani markuu dantiisa dhammaystaan u dhiibaynay si ugu weysaysto o ugu istijaysto baan u geynaynay nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiiska waan soo marnay, maxalu shaahidkiisu waxa weeyaan wa macanaa cukaazatun aw casan aw canazatun, saas macna. Canazada marka in laga dhigan karo sutro ayaa laga qaadanaya macna. Ayib, taqriiban xalayto masaladii aan soo sheegnay oo ah sutrada dherarkeeda, shayga sutro noqon kara dherarkiisu intuu la eg yahay waa u tegi doonaa, laakiin qaradiisa iyo yani xagga yani xajmiga, xagga ballarkiisu intee la egyahay, qaradiisu intee la eg tahay, yani taas iyada ah cukaazada iyo ushaa iyo in laga qaato mooyaane Si cad uma soo aroorin, laakiin waxa ugu yara soo arooray waxay leeyihin culimmadu oo xagga dhuubnida ku soo aroora waa ushaas wey macana, ul la mutay saas wey macana. Baabu salaati salaad, baabu sutrati, sutradii buu baab u yahay bimakkata ahaatay iyo wakayriha maka keyrkeed. Yacni sutradu in loo baahan yahay haddii maka la joogo iyo haddaan maka la jooginba, saasuu imaamku wataa. Oo haddaan maka la joogin laba garaye, ujeeddadiisa waxa weeyaan haddii maka la joogo xataa in ruuxa maka ku tukanaya uu sutro u baahan yahay, inuu sutro samaysto. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu can Ilxakam ibni Cutayba can Abi Juxayfa Wahb ibni Cabdillahi Suwaa'i qaala wuxuu ihi kharaja waxaa baxay rasuulu lahi sal lay slam bilhaajirati duhur, yacni hadhkii, fasallaa wuu tukaday bilbatxaa, batxaa Maka, Maka dixdeeda, meesheeda bacaad kale buu ku tukaday, waa meel Maka ka mida. Aduhra duhurkii buu tukaday iyo walcasra casarkii ragcatayni laba ragcadood buu ku tukaday nebigu sal lay slam. Wa nasaba wuxuu taagay, nasaba wuxuu taagay beyna yaday hortiisa canazatan taki buu taagay. Fa jacala wuxuu bilaabay nebigu sal lay wasalam, fajacala annaasu dadku waxay bilaabeen watawada'a dheh, watawada'a waana weysaystay nebigu sal lay waslam. Fajacala waxay bilaabeen annaasu dadku yatamasaxuuna inay ismarmariyaan biwaduu'ihi biyihii uu nebigu ku weysaystay sal lay waslam, yani inay isku masmasaxaan tabarukan biaahaarihi sal lay waslam, weysada nabigay barakaysanayaan sal lay slam. Ayib, xadiiska marka waan soo marnay, maxamulshaahidku waxa weeye daahirka xadiiska waxaa laga qaadanaya, xadiiska wuxuu ku cad yahay nebigu markuu samaysanayo sutrada makuu joogaa, ilan batxaa waa batxaau Maka, Maka haddii la joogo marka sutradii inaysan dhacaynin oo sutradii laga rabo ruuxii Maka joogay buu xadiisku ku cad yahay, saas macana. Ayib, wuxuu Maka inuu meesha keeno uu ugu baahday Bukhaari oo ugu maarmi waayey Maka, axaadiistu waa caame makiya keyrkeed way kutusaysaaye, taa wuxuu ugu maarmi waayey oo uu Maka si gooniya inuu u magacaabo waxa ku kalifay waxaa jira masaladu waa masale khilaafiyo, fuqahada qaarkood baa waxay qabaan Maka ruuxu hadduu joogo inuusan u baahnayn waxa la yidhahdo sutra, saas sutradii inay ka dhacayso, oo waxay deliishadaan xadiis daciif ah, xadiis daciifay deliishanayaan oo Abu Daawuud iyo Axmed iyo ay wariyeen. Wuxuu leeyahy ra'aytu nabiya sal lay slam yusallii fi lmasjidi alxaraam laysa baynahu wa baynahum sutra. Nebiga waxaan arkay masaajidka xurmada le ku tukanayo isagiiyo dadka wax sutra ayna udhexaynin. Xadiiskaasuu marka Bukhaari tilmaamaya inuu daciif yahay, ficlan waana daciif xadiidku, saas way macnaha. Mar hadduu xadiisku daciif yahay, axaadiista sutra in la samaysta amraysaay ma kala qaadin Maka iyo keyrkeed, bal xadiiskani wuxuuba nas ku yahay nebigoo Maka jooga inuu haddana sutro samaystay. Sidaa daraaddeed waxaa raajixo xoog badan fuqahada odhanaysa oo fuqahada shaaficiyada iyo qolyo la socdee, ruuxa Maka joogaay sutru u baahay, ama masaajidka xaramka ha ku tukado ama meel kale ha ku tukado macnaha, qowlkaasaana xoog badan. Xanaabilada qaarkood baa waxay yidhaahdaan, madhabka xambaliga baa waxay rajaxaan oo yidhaahdaan in ruuxa Maka joogaayo uusan sutro u baahnayn, waa madhabka xambaliga wey macnaha, laakiin araajix inuu sutro u baahan yahay macnaha. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa in aahaartii nabiga sal lay waslam la barakaysan jiray, laakiin sida iyadana saxiixa waxa weeyaan barakaysigu waxay khaas ku tahay nabiga aahaartiisa sal lay wasalam. Aahaarta saalixiinta lama barakaysto, barakaysigeeda daliil looma hayo. Hadday bannaan tahayna saxaabadii nabigaa la barakaysan lahaa, Abubakar baa la barakaysan lahaa bacda nabiyi sal lay waslam, ma dhicin, ismayna barakaysan. Qolyo dambe oo muta'akhiriin ah oo weliba qolyaha suufiyada u badan baa tabarugan dadka saalixiinta aahaartooda in la barakaysto ayaa keenay. Way la jiitantay oo markii dambena shirkiyaad iyo in iyagiiba la moodaba inay wax qaban karaan iyay markii dambe la gaadhay macna. Baabu salaati tukashad salaadii buu baab u yahay ila alusduwaanati loo tukado, tiirka xaggiisa loo tukado, yacni tiir in sutra laga dhigto. Isduwaanada waxaa la yidhahdaa waa tiirka khaasatan markuu shubka yahay, tiirku markuu shubka yahay ayaa isduwaano la yidhahdaa khaasatan, saas way macnaha. Camuudkana waxaa noqdaa iyo saariyada iyo wax walbuu noqon karaa, markuu shubka yahay waa noqon karaa, markuu dhagax yahay waa noqon karaa, markuu geed yahay waa noqon karaa, laakiin usduwaana khaasatan waxay leeyihin waxaa la yidhahdaa waa markuu tiirku yahay shub yahay macnaha. Marka tiirka xaggiisoo loo tukado. Wa qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi almusalluuna kuwa tukanaya ayaa axaqu u xaqnimo badan bisawaari tiirarka ayay u xaqnimo badan yihiin min almutaxadisiina kuwa sheekaysanaya ilayhaa tiirarka xaggooda ku sheekaysanaya, yani iyagoo ku tiirsan way.
Dadka masaajidka joogaa laba qaar way fadhfadhiyaano ama dikri bay haystaan ama sheekay haystaan, qolyana way tukanayaan. Tiirarkii masaajidka markaa kuma wada filla dadkii ku tukanaye, hadday isqabato tiirka mid ku tiirsan oo intuu dhabarka saartay sheekaynaya iyo mid inuu sutro ka tigto doonahayo inuu ku tukado raba, labadaa koodee baa la xaq siinaya. Cumar wuxuu yidhi waxaa xaq le ninka tukanaya, kan sheekaynahaye ku tiirsan ka durug waa in la yidhaha. Saas macana. Sababtu waxa weeyaan, yaani masaajidka horta waxaa loo dhisay salaad. Ninkan salaada doonayana cibaado muxaqaq ah buu yuu doonayaa inuu guto. Kan laakiin sheekaynaya ma khayr buu ku sheekaynaya mise shar buu ku sheekaynaya? Hadduu xataa khayr ku sheekaynayo, khayrku ku sheekaynaya waxaa ka mudan salaada ka mudan. Min hada baab Cumar wuxuu leeyahay dadka inay sutro ka dhigtaan oo salaad ku tukadaan doonaya yaa ka mudan kuwa macnaha ku tiirsaday ee ku sheekaysanaya tiirka macnaha. Wa ra'aa wuxuu arkay Cumaru, Cumar wuxuu arkay rajulan nin buu arkay, ninkaasoo yusallii tukanaya bayna usduwaanatayn, laba tiir dhexdood ku tukanaya. Fa adnaahu markaasuu ninkii u dhoweeyey ilaa saariyatin, labadii tiir mid ka miduu u dhoweeyey. Fa qaala wuxuu ihi salli ilayha, tan xaggeeda u tuka buui. Labadii tiir midna muusan wejiga ku aadininoo sutro muusan ka dhiganin, dhexdooduu istaagay, sutro la'aan wey. Marka Cumar baa intuu qabtay oo soo durkiyey buu labadoodii mid ka mida sutro uga dhigay. Markaasuu yidhi tan isku aadiyo halkan ku tuku ku yidhi. Saas way macnaha. Marka waxaa laga qaadan ruuxii oo salaad ku jira oo tukanaya, ruuxii oo salaad ku jira oo tukanaya inaad sixi karto oo leexin karto oo qiblada u duwi karto oo wixii ka khaldan u sixi karto baa laga qaadanaya macnaha. Waxaa kaloo iyadan laga faa'iidaysanaya asarkan masale marar badan la isweydiiyeyoo ruuxii isagoo salaad ku jira sutro ma loo dhigi karaa? Su'aal laysma weydiin. Cumar waa kan sutru u sameeyey ninkii odayga ah. Ruuxii marka tukanayo sutro la'aana intaad soo qaadashay inaad hor dhigi karto sutro u samayn karto baa laga qaadanay macna. Ayb. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana almakiyu bnu Ibraahim altamiimiyu albalkhi qala wuxuu yihi xadaana Yaziid ibn Abi Cubayd alaslami mawla Salamata bn Alakwac qala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa aatii mid yimaada maca Salamata bn Alakwac, Salamata bn Alakwac la jirankiisaan imaan jiray, waan soo raaci jiray macna. Fa yusallii markaasuu fa yusallii buu tukan jiray Salama cinda alusduwaanati, tiirka agtiisu ku tukan jiray, allatii tiirkaasoo cinda almusxafi, kitaabka qur-aanka agtiisa ahday. Faqultu markaasaa waxaa idhi yaa abaa Muslim, Abuu Muslimow, waa kunyada Salama, araaka waan ku arkaa tataxaraa adoo ku dadaalaya asalaata salaad cinda haadihi alusduwaanati, tiirkan agtiisa adoo salaada kula dadaalayaan ku arkaye, see wax u jiraan wey macana. Halkanaad salaadda ula qasadaayo tiirkan unbaad salaadda la soo aadaaye, maxaa sir oo khaas ku ah tiirkan? Qaala wuxuu yidhi fa innii anigu ra'aytu waan arkay annabiya sal lay sl, nabiga ayaan arkay oo yataxaraa ku dadaalaya oo u qastaya asalaata salaad cindahaa tiirkan agtiisa, tiirkan agtiisa nebigoo salaadda ula qastayaan arkay buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Ayb. Xadiiska marka fa yusallii cinda alusduwaanati alatii cinda almusxaf, maxaa laga wadaa musxafkaas? Musxafkaa waxaa laga wadaa, wuxuu kutusayaa xadiisku inuu kitaabka qur-aankii meel khaasa oo la dhigo uu masaajid ka lahaan jiray waqtigii nebiga sal lla alay wasalam. Riwaayada Muslim baa weliba sii caddayso, waxay tidhi yusallii waraa'a hada asunduuq, waa sunduuqii kitaabka qur-aanka la gelin jiray macana. Marka kitaabka qur-aanka iyo yani misxafka waxyaalihii qur-aanku ku qoraayeen, alwaax iyo yani lafo iyo waxyaalihii qur-aanku ku qornaa meel la gelin jiro oo lagu asturi jiray oo lagu xifdin jiray ayaa jirtay wakhtigii nebiga sal lla alay slam. Marka taqriiban tiirka agtiisa marka waxaa u yaallay sanduuq, sanduuqa agtiisa, yani sanduuqa tiirka agtiisa kaasuu ku dadaali jiray Salama inuu salaada ku tukado macnaha, saasaa laga wadaa macnaha. Ayib. Tiirkaa marka isagaa wuxuu leeyahay Xaafid ibnu Xajar, culimadanada qaarkood waxay noo sheegeen buu yidhi oy noo xaqiijiyeen tiirkaasi inuu yahay tiirka rawdada nebiga sal lla lay wasalam ugu dhexeeya, yani rawdada nebiga sal lla lay slam tiirarkeeda tiirka ugu dhexeeya inuu tiirka ahaabay mashaa'ikhdanadu noo taxqiijiyeen buu leeyahay Xaafid ibnu Xajar. Weliba waxaa la dhihi jiray buu isduwaanat almuhaajiriin, saas way macnaha, tiirkii muhaajiriinta ayaa la dhihi jiray buui macnaha.
Caaisha radi allahu canha oo taqaanayna si gooniya waxay hoos ugu sheegtay tiirkaa isaga ah Cabdullaahi bnu Zubayr, oo isaguna ku dadaali jiray Caaisha markuu ka maqlay kadib inuu tiirkaa agtiisa ku tukado macna saas wey, maadaama nabigu ku dadaali jiray sal lay slam, saas weyaan. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Qabiisatu, qaala wuxuu yihi Qabiisatu bnu Cuqbata Alkuufi, qaala wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan Thawri wey, can Camr bni Caamir Alkuufi Alansaari can Anasin qaala wuxuu yihi laqad ra'aytu. Xadiiska haddaan soo dhaafnay waa haaliu hulaasiyaati Albukhaari wey, xadiiskii saddexaad oo hulaasiyaadka Bukhaari ka mid wey macna. Yacni Bukhaari iyo nebiga sal lay wasalam saddex nin baaba udhaxaysaba, isagiiyo saxaabigana laba nin basa udhaxaysa, sheekhiisa iyo sheekha sheekhiisa. Xadiis yani intaas ilaa dhowr iyo labaatanaa jirta, labaatan miyay ku qadaraan oo Bukhaari u wariyo hulaasiyaad la yidhahdo. Can Anasin qaala wuxu uhi laqad ra'aytu waxaan arkay kibaara asxaabi nabiy sal lay slam, nebiga asxaabtiisa kuwoodii waaweynaa oo yabtadiruuna u degdegaya assawaariya tiirarka cinda almaqribi, maqribka agtiisa. Wazaada wuxuu kordhiyey Shucbatu, Shucba wuxuu kordhiyey can Camrin xaale uu ka warinayo Camr bni Caamirkaas, can Anasin uu ka warinayo xataa yakhruja anabiyu sal lay slam, ilaa uu nebigu soo baxo. Yani waxaan arkay buu yihi saxaabada nebiga kuwoodii waaweynaa, odayaashoodii ee horreeyey ee saxaabinimada yani islaamku soo horreeyey, kuwaasoo u degdegaya tiirarka markii maqribka la aadaamo, bacda alaadaan ayay tiirarka u kala degdegayaan, tiirarka loo tartamaya ilaa uu nebigu salaada u soo baxo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa loogu tartamayaa? Waxaa la doonayaa in lagu tukado sunnadii ka horreysay maqribka ka horreysay, aadaankana ka dambeysay, salaadda maqribna ka horreysay, ila sunna halkaa ku jirtay oo nabigu sal lay slam salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqrib liman shaaa buu nabigu sal lay slam. Maqribka ka hor tukada, maqribka ka hor tukada, maqribka ka hor tukada, waase ciddii doonta buu nabigu sal lay slam. Yacni waajib ma ah. Marka tiirarkay isku aadin jireen saxaabadu oo nin walba tiirka yaan lagaaga hormarin sutrada ah buu odhan jiray, markaasaa tiirarka loo tartami jiray macna saas wey. Nin walba marka meel uun yani uu isku aadiyu raadin jiray, nin derbiga isku aadiya, nin tiirka isku aadiya, ninba nin wax dhigta, yani sutro unbaa la samaysan jiray. Laakiin meel bannaan intaad iska istaagto un macnaha waxa weyan adoo sutro heli kara khaasatan, taas maya. Baabu salaati, salaaddii ayuu baab u yahay bayna sawaari, tiirarka dhexdooda lagu tukado, fii hayri jamaacatin, jamaaca la'aante, jamaaco keyrkeed. Laba tiir dhexdooda ma ku tukan karaa ruuxii aan jamaaco la tukanayn? Ruuxii jamaaco la tukanaya waa meesheed oo saf ku jira, waa mas'alo. Ruuxa keligii ee munfaridka ah ee keligii tukanayana waa mas'alo. Bukhaari marka waxaa ka muuqata inuusan ogolayn ruuxii jamaaco la tukanaya in jamaacada safkeedii tiirarku kala dhex galaan, taa wuu diidan yahay. Laakiin ruuxa munfaridkee keligii tukanaya ama imaam ah tiirar dhexdood ma ku tukan karaa? Taasuu ka hadlaya macna. In aan haddii dad aad la tukanayso tiirarku ayna idinkala dhex geli karin oo tiirar dhexdood aadan ku tukan karaynin, middaas iyada way sugan tahay nahyigeedoo sunanka ayay ku sugan tahay. Oo yacni xadiidka Cabdilxamiid ibni Maxamuud qaala wuxuu yidhi sallaynaa khalfa amiirin min alumaraa fadarana annaasu fasallaynaa bayna asaariyatayn falama sallaynaa qaala Anasun kuna nattaqi hada cala cahdi rasuuli illahi sal lay wasalam. Yani wuxuu yihi nin madaxda ka mida, amiir umarada ka mid aan gadaashiisa ku tukanay, markaasi dadkii waxay noo dhibaato geliyeen, cidhiiri baa dhacmana, dadkiibaa waxay noo dhibaato geliyeen inaan laba tiir dhexdood ku tukanay. Markaan salaaddii ka baxnay kadib ayaa Anas baa wuxuu yidhi wakhtigii nebiga waanu iska ilaalin jirnay inaanu tiirarka dhexdooda ku tukanay. Riwaayada Ibnu Maajah waxay leedahay kunnaa nunhaa an nusalliya bayna asawaari cala cahdi rasuuli illahi sal lay wasalam wa nutradu canha tarda. Yani wakhtigii nebiga sal lay slam waxaa naloo diidi jiray inaan tiirarka dhexdooda ku tukanno, weliba waa nalaga caydhin jiray, ninkii la arko isagoo ku tukanaya waa laga eri jiray macna. Marka waa dadka wada tukanayee safka awe. Taa maxaa loo diiday? Taa waxaa loo diiday bay culimmadu leeyihiin tiirku wuxuu kala goynayaa safkiibuu kala jaraya, waa cillada ugu fiican wey taqriiban. Qaar waxay leeyihin meehe jinka muslimiinta jinka abaa ku tukada tiirarka meelahooda, tiirarka dhexdooda. Qaarna waxay meehe kabaha la dhigtaa. Adiga ta ugu fiican waxa wey in la yidhaahdo tiirku safkiibuu kala goynaya, taasaa u fiican. Safkana in la kala gooyo lama ogola. Saas daraaddeed baa tiirarka dhexdooda in lagu tukado, maadaama tiir uu safkii kala goynayo, In lagu tukado loo diiday. Taa waa halkaa. Ayib, baabu salaati bayna asawaari. Imaamku marka kama hadlayo taa iyada. Taa iyada isagu wuxuu tilmaamay inaysan aan la rabin haddaad jamaaco la tukanaysa inuu tiir idin kala dhex galo fii hayri jamaacatin buu ku tilmaamay. Laakiin masalada hadda uu qastay waxa weeye nahyigaa la diiday in tiirarka dhexdooda lagu tukado ruuxa keligiiyana ma soo gelaya, imaamkuse ma soo gelaya, oo isagana tiirar dhexdii inuu ku tukado looma ogola miya, mise isagu waa ka baxsan yahay? Taasuu rabaa inuu ka hadlo macnaha. Ayib, baabu salaati tuka salaadii buu baabiyey oo bayna sawaari tiirarka dhexdooda ahaatay, fii hayri jamaacatin jamaaca keyrkeed dhexdeeda ma ahaatay macnaha. Salaad aan jamaaca ahayno ama ruuxu keligii tukanayo ama imaam ba yahay macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil attabudaki qaala wuxuu uhi xadaanaa Juwayriya. Juwayriya gabadh ma aha, waa nin magaci Juwayriya ibnu Asmaa addubaci baa la yidhahda. Soo aabbihiina magaca haween uma eka, isaguna magaciisa magaca haween uma eka. Labadaba rag iyo dumarku waa wadaagaan. Asmaa raggana waa lagu magacaabi jiray carabta, haweenkana waa lagu magacaabi jiray. Juwayriyana raggana way uga bixin jireen, haweenkana waa uga bixin jireen. Marka waa nin la yidhahdo Juwayriya ibnu Asmaa addubaci. Can Naafic wuxuu ka warinayaa mawla bni Cumar, can ibni Cumara qaala inuu yidhi dakhala nabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu galay albeyta, beytkuu galay kacbada. Albeyta haddii la itlaaqo wuxuu ku dhacaa un kacbada, saas maana. Kacbada ayuu galay. Walxaal Usaamatu bnu Zaydin maya, wa Usaamatu Usaamana wuu galay ibnu Zaydin ahay, wa Cuthmaan ibnu Talxatana wuu la galay, wa Bilaalun Bilaalna wuu la galay, saddexdaasa la galay. Fa ataala nebigu waa dheereeyey sal lay wasalam mudduu macnaha nagaadigii iyo kudhex jiriddii kacbaduu dheereeyey, cabaar buu ku dhex jiray. Uma kadibna kharaja waa soo baxay nebigu sal lay wasalam. Kuntu waxaan ahaa markaa haddaanahay ibni Cumar awala annaasi dadka ninkii ugu horreeyey oo dakhala gala calaa aaharihi nebiga raadkiisa kadib. Yacni saaduu uga soo baxay nebiga gadaashiisa dhe, saaduu uga soo baxayba ruuxii ugu horreeyey ee u dabamara kacbada gelitaankeeda ayaan ahaa buuri macna. Fasa'altu waxaan weydiiyey Bilaalan, Bilaal waxaan weydiiyey ayna xaggee buu sallaa ku tukaday nebigu sal ly sl. Iridda isku qabteen, Bilaaloo weli soo bixin buu iridda ku qabtay. Wuxuu yihi itus meeshuu nebigu ku tukaday xaggay ah. Qaala wuxuu yihi Bilaal bayna alcamuudayni labada tiir dhexdoodu ku tukaday, almuqadamayni ee la hormariyey, labada tiiro hore. Kacbadu saa inoo xadiis inoo soo socduu sheegi doono, tiirar badan bay lahayd. Labada tiiro hore dhexdooda buu nebigu istaagay buu yiri sal lay slam oo salaada ku tukaday macna. Ayib, xadiiskan dambaa sii faahfaahinaya. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Cabdullahi bnu Yuusuf qaala wuxuu uhi akhbaranaa Maalik can Naafic can Cabdillaahi bni Cumara ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku dakhala wuu galay alkacbata, kacbada ayuu galay. Wa Usaamatu Usaamana wuu la galay, Usaamatu bnu Zaydna wuu la galay, wa Bilaalun iyo wa Cuthmaan ibnu Talxata alxajabiyu, intaasaa la galay, way la wada galeen. Fa aqlaqahaa nebigu markaasuu xidhay kacbadii calayhi dushiisa, markuu galay buu isku soo xidhay. Wa makasa wuu nagaaday fiihaa kacbada dhexduu nebigu ku nagaaday sal lay slam waxoogaa. Fasa'altu Bilaalan, Bilaal baan weydiiyey xiina kharaja markuu soo baxay, maa sanaca muxuu sameeyey annabiyu sal lay slam, nebigu muxuu meesha ku sameeyey kacbada dhexdeeda markuu nebigu joogay muxuu sameeyey? Qaala wuxuu yihi jacala wuxuu yeelay nebigu sal lay slam camuudan tiir can yasaarihi dhankiisa bidix buu iska mariyey, wa camuudan tiirna can yamiinihi dhankiisa midig buu iska mariyey, wa alaaata acmidatin saddex tiirna wuxuu yeelay waraa'ahu gadaashiisuu yeelay. Wa kaana albeytu kacbaduna waxay ahayd yowmaidin maalintaa calaa sittati acmidatin lix tiir dushooday ku dhisnayd, tiirarkeedu lix bay ahayd oo saanqaafka kacbadu wuxuu saarnaa lix tiir. Uma kadibna sallaa nebigu halkaasuu ku tukaday buu. Marka meeqa tiir buu inoo sheegay? Shan tiirun buu sheegay. Saas macana. Tiirkii lixaad aawe. Wuxuu yidhi Bukhaari wa qaala lanaa wuxuu nagu yidhi Ismaaciilu, Ismaaciil wuxuu nagu yidhi xadaanii waxaa ii warramay Maalikun Maalik oo wa qaala wuxuuna yidhi camuudayni laba tiir buu yeelay can yamiinihi midigtiisa. Meeqay noqonaya marka? Lixdii tiir waay macnaha. Riwaayadaa dambe marka Maalik waxay tilmaantay lixdii tiirba meeshuu nabigu iska mariyey sal ly slam, oo waxay sheegtay yaani laba tiir midig buu iska mariyey, hal tiirna bidix buu iska mariyey, saddex tiirna gadaal buu iska mariyey. Saas macna. Yani marka waxay noqonaysaa in labada tiir ee dhanka bidixiga yuu dhexdooda ku tukaday. Saas macna. Labada tiir ee dhanka bidixdaa xiga buu dhexdooda ku tukaday si laba tiir ay uga maraan dhanka midig, saasay noqonaysaa.
Riwaayadan Maalik baa marka caddaysay. Ayib, taa hore, riwaayadaa hore oo yani waxa weeyaan ka horreysay oo shan tiir ka dhigtay, ayaa culimmada qaarkood waxay leeyihiin ayada lafteedu tan dambe ismay khilaafsanee, waxaa laga wadaa wakhtigaa nebigu sal alla alay wasalam kacbadu waxay ahayd lix tiir. Wakhtigaa nebigu uu joogay sal ly slam ee uu gelaya ku tukanayo lix tiir bay ahayd, laakiin dhismo waxaa jiray ka horreeyey oo kacbadu ay shan tiir ahayd. Dhismihii hore buu raawiga hore marka tilmaamaya, sidaa qolyaa odhanaysa, laakiin waa uun taqriiban waa uun yani uun waxoogaa uun tacaarud uunbaa uun ka cararkiiba saa u leeyihiin mooye. Taqriiban riwaayadan tadaata camudayni can yamiinihi waxaa la dhihi karaa raawiga kareetaa mid yani waxa weeyaan tiirarkii ka mid a xagga midig ka mari lahaa ayuu macnaa waxa weeyaan iskaga aamusay. Ama waxaa la dhihi karaa labada tiir, saddexda tiiree labana ay midig ka xigaan, midna uu bidix ka xigo, labada midig ka xigtaa isku qaab ahaa, markaasuu mid ka soo qaaday ka hor raawiga hore, midka bidix ka xigana qaab kale u yaalay, si kaloo uu yani dhismihiisu ahaa, markaasuu ka soo qaaday xagga isu ekaantooda iyo kala gedisnaantooda, wuxuu ka soo qaaday inay uun laba tiir yihiin, midna midig buu iska mariyey, midna bidix buu iska mariyey. Saa inuu yidhina waa suurtagal bay leeyihin macnaha. Maxal shaahidku xaggee wey marka xadiiska xaggee laga deliishanaya? Waxaa laga deliishanayaa nebigu sal alla alay wasalam kacbada markuu galay laba tiir dhexdood buu ku tukaday, soo ma? Oo midna midig ka xigo, midna bidix ka xigo. Sutradiisii waa kasii horreysaa, sutro waxaa u ah derbiga kacbadaa sutro u ah oo ka horreeya. Waxaa laga qaadanayaa taa ruuxa keligii tukanaya inuu laba tiir dhexdood ku tukan karo. Waxaa la mida ruuxa imaamka ah, asaguna laba tiir dhexdood buu ku tukan karaa, leanna waxa wax saf oo asaga ku xidhani ma jiro oo dhinacyaha ka istaagaya. Laakiin cidda loo diiday inay tiirarka dhexdooda ku tukadaan waa ciddii safgelaysa, waa ciddii masalan waxa weye yani ma'muumiintii ciddii safgelaysa baa loo diidaya macnaha, oo salaad jamaca wada tukanaya macnaha, kuwaasaa loo diidaya. Xadiiskani marka wuxuu khasisayaa nahyigii aan ku soo marnay xadiidka ehlu sunanku ay wariyeen, nahyigaasuu khasisayaa oo wuxuu ku gooni yeelayaa nahyiga jamaaca dadkii u tukanaya, wuxuu ka saarayaa munfaridka iyo imaamkuu ka saaraya macnaha, sidaas weyaan. Ayib, waxaa kaloo xadiisku uu xoojinayaa tacliilkii ahaa nahyiga waxaa loo diiday tiirarka dhexdooda in lagu tukado, safkiibaa kala go'aya, tacliilkaasuu xoojinaya. Lianna hadduu cillada iyo sababku ay tahay tiirarka dhexdooda waxaa loo diiday jin baa ku tukada mu'miniin ah, oo dee ruuxa munfaridkaaba soo looma diideen. Haa, tacliilka wasaxdii waxa weyan taqriiban ee xoog badan safka kala go'ayaa la diidan yahay macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Ibraahim ibnu Mundir. Waxaa laga qaadanaya xadiiska waan soo marnay kacbada dhexdeedana in lagu tukan karo oo ay bannaan tahay, fuqahada qaarkood baa diiday, laakiin xadiisku maadaama uu asaxay salaad sunna buu hadda ku asaxay in lagu tukan karo kacbada gudaheeda, waajibkiina waa la mid, lianna salaadaha waajibka iyo sunnadu axkaamta waa iskaga mid wixii aan daliil khaasa ku soo aroorin oo kala qaadaya oo ka dhigaya yani kala gedinaya. Sida masalan yani salaada waajibka ah in loo istaago mooyaane ruuxu istaagi karo ma ansaxayso, soo maa? Istaag baa shardi ah, laakiin salaada sunnaha fadhi buu ku tukan karaa ruux isagoo kari kara. Yani axkaam ay ku kala gedisan waa jirtaa, laakiin haaliban axkaamta waajibka iyo sunnadu waa iskaga mid macnaha, saas wey. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Ibraahim ibn Lmundir ibn Cabdillahi ibn Almughiirata Alxizaami qala wuxu uhi xadatanaa Abu Damra Anas ibnu Ciyaad qala wuxu uhi xadatanaa Muusa bnu Cuqba can Naafic, Muusa bni Cuqba bni Abi Cayaash Almadini ama Almadani, can Naafic mawla bni Cumar ana Cabdallaahi kaana wuxuu ahaa idaa dakhala hadduu galo alkacbata, kacbada hadduu galo, mashaa wuu socon jiray Cabdullaahi qibala wajhi, wejigiisa dhankiisuu u socon jiray, xiina yadkhulu markuu galo kacbada, markuu kacbada galo hortiisuu u socon jiray oo waxoogaa u tillaabsan jiray. Wa jacala wuxuu yeeli jiray albaaba, albaabka wuxuu yeeli jiray qibala dahrihi, dhabarkiisa qumaatigiisuu yeeli jiray. Albaabkii uu kacbada ka galayna dhabarkiisuu ku aadin jiray. Fa mashaa wuu socon jiray, derbiga xaggiisuu u socon jiray, xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado baynahu iyo wa bayna aljidaari, isagiiyo derbiga inta u dhexeeya, alladii derbigaasoo qibala wajhihi wejigiisa qumaatigiisa ah, qariiban wax ku dhow ilaa uu ka ahaado min 3 adrucin, 3 dhudhun, sallaa markaasuu halkaa ku tukan jiray macna.
Horay buu u yara tillaabsan jiray, markuu derbigii isaga saddex dhudhan in u dhexeeyaan yuu halkaa marka ku tukan jiray. Waana kacbada qeybta ku aadan marka albaabka laga galo, albaabka saada looga galo, qumaatiga albaabka dhabarku marka wuxuu ku aadayaa, waxaan u jeedaa yani albaabkaad ka soo gashay dhabarkaaguu ku aadaya macna, halkaasuu marka ku tukan jiray. Yatawakhaa wuxuu u qasti jiray markuu saa yeelayo Cabdullaahi almakaana meeshii alladii makaankaasoo akhbarahu uu u sheegay bihi makaankaba Bilaalun Bilaal uu u sheegay. Bilaal meeshii uu sheegay nebigaa ku tukaday uu yidhi yuu marka raadinayaa oo uu qastayaa Cabdullahi markuu saa yeelayo. Ayb, yatawakhaa wuxuu u qastayaa Cabdullaahi almakaana meeshii alladii booskii alladii meeshaasoo akhbarahu uu warramay bihi isaga Bilaalun Bilaal uu warramay ana nabiya nabigu sal lay slam sallaa fiihi inuu ku tukaday. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi markaa halkaa markuu ku tukado ayuu qaala wuxuu yidhi walaysa mana ahaanin calaa axadina midkaya dushiisa ma ahaanin ba'sun wax dhiba in sallaa hadduu tukado fii ayi nawaaxi lbeyti beytka dhinacyihiisa kii alla kii shaaa uu doono, mid alla midkuu doono dhinacyaha kacbada midkuu kaga tukadaba wax dhiba ka soo gaari maayo, ba's male. Anigu uun taqriiban waxaan isleeyahay booskii nebiga barakayso meeshuu ku tukaday raadi unbaa igu jirta mooye, laakiin kacbada dhinacyaheeda markaad gudaheeda gasho, gudaheeda dhinacyadiisa kii alla kii aad kaga tukataba wax dhiba kaa soo gaari maayo, waa kii kale wey macana, waa isku mid, laakiin bartii nebigu kaga tukaday baan anigu raadinaya wey macna, oo dadaal dheeraadaan bixinaya. Walaysa calaa axadina ba'sun in salla hadduu tukado fii ayi nawaaxi lbeyti shaaa, beytka dhinacyihiisa mid alla midkii uu doono inuu ku tukadana wax dhiba ka soo gaari mayso. Maxalushaahidku marka waxa weeyaan Cabdullaahi oo booskii nebigu ku tukan jiray sal lay slam ku tukada oo isaguna laba tiir dhexdooda, soo saas maa ha, ilan kacbadu yani waa un sidii nebigu kaga tegay sal lay wasalam. Dhismuhu gadaal dambe waa la dumiyey oo reer Bani Umayaa dumiyey, Xajaaj waxaan dhihi lahaa macnaha waxaa dumiyey Cabdullahi ibnu Zubayr inuu dhismihii nebigu uu damcay binihii asaaskii Ibraahim inuu ku istaajiyo damcay, wuuna ku istaajiyey ficlan. Gadaal dambe reer Bani Umaya markay qabsadeenoo Cabdullahi ibnu Zubayr la dilay, dib bay u dhiseenoo waxay ku celiyeen Quraysh dhismaheedii bay dib ugu celiyeen, waana tii nebigu ku ogaa sal lla alay waslam. Marka tiibuu yay kacbadu weli baaqi ku tahay macnaha. Cabdullaahi marka uu gelaye bartii nebiga ku tukanayo isaguna laba tiir buu udhexeeya sooma ha, laba tiir dhexdood buu ku tukanaya. Xadiisku marka halkaasuu calaaqa kala leeyahay tarjamada macnaha. Xadiidka riwaayaadkiisa intooda badan, waxaan dhihi lahaa kitaabka Bukhaariga riwaayaadkiisa intooda badan halkan waxay geliyeen baabun, baabun oo aan tarjamo lahayn, saas macna. Oo xadiiskani wuxuu noqonayaa marka tarjamadii hore ha ku saabsanaado, laakiin fasal oo kaleeto, fasal ahaan oo kale dhexdaa geli halkaa geliyeen macna. Ayib, baabu salaati ila alraaxilati waalbaciiri waalshajari waalraxli. Marka bilmunaasaba hadda masaajidkeennan safafkaa dambe ee tiirarku dhex maraan, tiirar ku dhex yaallaan, waxaa habboon ruuxu haddii uu yani uu soo gaadho masaajidka qaybtiisa dambe oo bannaan inuu safafka isku xigeen tiirku u dhaxaynin uu ka bilaabo. Kuwaasi markay soo buuxsamaan safafkan tiirarku u dhaxeeyaan ruuxii dantu ku qasabtay ha ku tukada markaa. Leanna ruuxaasaa la dhihi karaa daruuraa ku kaliftay iyo danbaa ku kaliftay iyo wuu ka maarmi waayey, oo waxaa isu qabatay salaaddii jamaacada inay dhaafto iyo inuu laba tiir dhexdooda ku tukado, kaasaa la dhihi karaa. Daruuradiibu marka macnaha waxa weye qaacidadii daruuradu gelaya. Laakiin ruuxii heli kara saf kale oo aan lahayn tiirar dhex maraynin inuu ku tukado safka tiirarku kala goynayaan looma ogola. Saas daraaddeed waa in safafkaa aan tiirarka lahayn laga bilaabo, kuwaasi markay buuxsamaan kadib cidda dambaysee gadaal ka imaanaysa dadkaa ka dambaysa markaa dantu ha ku kalifto inuu tiirarka dhexdooda ku tukado macnaha, saas weyaan. Baabu salaati, salaaddii buu baab u yahay ila araaxilati loo tukado, yacni raroyda, walbaciiri neefkii geel ahaa, washajari iyo geed xaggeed loo tukado, waalraxli iyo rarki kooraha. Yacni salaad sutro looga dhigtay oo lala qaabilay raaxila. Raaxilada waxaa la yidhahdaa hasha ama neefka geela ah ee macnaha ku habboon rarashada, saas way macnaha in koora la saaro oo dusha laga saaro gaadhay. Baciirkana waxaa la yidhahdaa lafkiiyo dhadig labadaba loo isticmaalayo, neefku markuu yaro weynaado oo yani sanadka shanaad galo, sanadka shanaad wixii ka dambe markuu gaadhaa baciir la yidhahdaa. Adigu waa uun macnaha neef geela wey macnaha. Baciirka marka ratiga iyo hasha labadaba waa la dhahaa, labadaba waa la yidhahdaa baciirka.
Washajari waalraxli, raxligana waxaa la yidhahdaa waa kooraha geela lagu fuulaba. Geela marka la fuulayo fardaha soo macnaha waxa weeye kooro lama saaro, geelana sidoo kale wey macnaha. Yani geela marka la fuulayo waxaa loo sameeyaa kan yani waxyaabahan faraska lagu fuulo oo kale kuwa la midoo ruuxa saaran uu saa ugu tiirsado, kursiga hadda aan ku tiirsan oo kale sidiisoo kale yaa loo sameeya macnaha. Kaasaa marka la yidhahda raxliga la yidhahdo macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Moxamed ibnu Abi Bakrin Muqadamiyu qala wuxu uhi xadaana Muctamir ibnu Sulaymaan Ataymi can Cubaydillaah ibni Cumar ibni Cumari wey, can Naafic mawla bni Cumar, can ibni Cumara radi allahu tacala canhuma can nabiy sal lay slam, can nebiga wuxuu ka warinayaa annahu nebigu kaana inuu ahaa yucaridu mid babca raaxilatahu rarowdiisa, hashiisa u raran, fa yusallii markaasuu tukan jiray ilayhaa xaggeeda u tukan jiray. Raaxilatahu macnaa waxa weyaan babaca waa tan soo marnee, hasha intuu sii jeediyo qiblada kusii jeediyo xagga dambe kaga aadi maayo, intuu isku soo jeediyona xagga hortaa kaga aadi maayo, laakiin wuxuu iskaga beegayaa calooshuu macnaha kaga aadaya hashiyo macnaha babacbabac u fadhida, saas macnaha. Yucaridu mid babca ayuha raaxilatahu fa yusallii ilayha xaggeedu u tukan jiray. Qultu waxaan idhi, qultudaa waxaa iskale Cubaydullah, Cubaydullahi Alcumari baa qultu iskale. Qultu waxaan idhi afara'ayta bal ka warran Naaficow, idaa habbat haddii ay kacdo arrikaabu raroydii hadday kacdo ka warran, hashii aan sutrada ka dhigtayeen ii fadhiday hadday iskaba kacdo, ileen anoo salaad baan ku jiraa ma maamule, hadday iskaba istaagta ka warran baan idhi. Qaala wuxuu ihi kaana wuxuu ahaa ya'khudu mid qaada Cabdullaahi, ya'khudu mid qaad may, kaana wuxuu ahaa ya'khudu mid qaada haada araxla, rarkanuu qaadi jiray, macnaha waxa weye kooruhu markaa qaadi jiray, fa yucadiluhu markaasuu sinsimi jiray oo isku aadaadin jiray, fa yusallii yani wuu taagi jiray wey, fa yusallii wuu tukan jiray ilaa aakhiratii, yani raxliga xaggiis qeybtiisa dambe yuu xaggeeda u tukan jiro sutro ka dhigan jiray. Aw qaala wuxuu ihi mu'akharihi, raxliga qeybtiisa dambe ayuu isku aadin jiray intuu isku hagagaajiyo. Macnaa waxa weeye Cabdullaahi wuxuu samayn jiray, Cabdullahi ibni Cumar, haddii hashu ay ka kacdo oo hashuu sutrada ka dhigta iskaba istaagtaba, rarkeedii iyo koorihii uu ku saarnaa oo meesha yaalla yuu isku hagaajinaya, markaasuu koorihii fadhiisiinayaa xaggiisii sare markayaa kor aadaya, meeshii hasha uu ku hayayna dhulku dhigaya, koorihiibuu marka sutro ka dhiganaya isagoo salaaddii ku jira, isagoo salaaddii ku jira macnaha waxa weeyaan yuu hagaajisanaya, sutradiisa hagaajisanaya macnaha. Fa yusallii ilaa aakhiratii, markaasuu raxliga xaggiisa dambe uu ku tukan. Aw qaala wuxu uhi mu'akharati, mu'akharati iyo aakhirati waa isku mid, oo mu'akharada waxaa laga wadaa waa qeybta yarta ee uu ku tiirsado ruuxa wax saaran, faraska saaran ama macnaha waxa weeye geela saaran, qeybta uu ku tiirsado ee dhabarkiisa qabato, qeybtaasaa mu'akharatu raxli la dhahaa macnaha. Saas ya maxaa la yidhaha? Moqoti, moqotin, ma aqaan, moqotin baa la dhahaa bui ninkan waa Soomaali cusub. Aw qaala wuxuu ihi mu'akharihi, wuxuu ihi marka Naafic, wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhu, ibnu Cumar wuxuu ahaa yafcaluhu mid sameeya buu ahaa, Ibnu Cumar saasuu yeeli jiray.